Okay, soo dhawaada insha Allah. Codkayga haddii wax si ka yahay ama low yahay ama una clear ahayn ama maqashaan wax oo keyboardkayga wax noocaas ama ila soo socodsiiyo insha Allah. Waan isku daya inaan cod clear ah ku duubno. And okay, so let me start sharing my screen. So insha Allah, soo dhawaada dhammaantiin ardayda cusub, ardayda hore ugu jirtay. Waxaan bilaabeynaa sectionka Gabi School, qaybta backendiga ama Node. Dhowr jeer waxaan ku fikiray inaan Node aan ku bedelo wax kale. For example, hadda waxaa soo baxday system cusub oo Next.js systemka la dhaho, oo waa system ku dhisan React, ayaa waxay kusoo dareen qayb maxaa la dhihi jiray aad backendiga ku habaysan kartid, waxyaalaha backendiga lagu sameeyo. Laakiin waxaan is dhahay weli taas 100% maha, wax cusub waaye oo aad u cusub. Marka Node.js na waa wax yaalla waa, laakiin haddaad Node.js barato waxay ka caawinaysaa waxyaalaha kale oo dhan. So waxyaalaha cusub oo dhan hadhowda haddii loo bato dhinacaas Next.js, waa Node waxaa ku baratay xagga u gudbin kartaa. So waxaan ku barana halkan meel kastaa u isticmaali kartaa, luqad kastaa u isticmaali kartaa. So Node.js besa kuma xirno keligeed. Okay, so aan bilaawno marka. Maanta waxaan bilaabaynaa Node.js. Waxyaalaan baranayna waxaa ka mid ah Node.js maxay tahay, maxaa loo isticmaalaa. Waxaan kaloo baranaynaa framework ama package Node.js loo isticmaalo loo dhaho Express. Express waxaa lagu dhisaa API wax la dhaho ama API endpoints. Waan arki doonaa waxay yihiin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya Node.js iyo Express. Waxaan fiiri doonaa habka iskugu xiri karno Node.js iyo Express. Waxaan kaloo dhisi doonaa, waxaan kaloo fiirin doonaa Postman. Postman waa software waaye, soo download garaysan doontaan haddaad haysanin. Softwareka waxaa loo isticmaalaa in lagu baraaweeyo endpointska ama waxyaalaha la yiraahdo API endpoints. Waxaan sameynaynaa CRUD aan sameynaynaa. CRUDka saa garanaysaan waxaa waaye waa create, read, update and delete. Sidee ugu samayn karnaa Node.js? So isla maantaaba gelaynaaba, micnaha wixii ma jiro wax dib loo dhigaayo. So maanta waxaan idin barayaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo bilowga ah qofka inuu fahmo laga rabo. Okay, so waxyaalahan qoraalka waa arki kartaan, qaar aan isticmaalayna, qaarna ma isticmaalayno. Qaybta ugu horeyso waan ka boodaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa sectionka labaadaan ku bilaabaynaa oo Express ah. So inta aanan gudaha usii gelin waxaasoo dhan, horta aan sharaxno exactly muxuu yahay Nodekan jini, muxuu yahay oon baranayno sidiisa dhanba muxuu yahay. So slide show yar aan ka sameeyey Node wuxuu yahay, so aan isla fiirinay insha Allah. So Node muxuu yahay? Node waxa weeye waa runtime environment for executing JavaScript code outside of the browser. Maxaa laga wadaa? Node.js waa software loogu talagalay in looga shaqaysiiyo JavaScript browserka banaankiisa. Okay, so saa ogtiin JavaScript waxay ku shaqaysaa browserka gudihiisa, right? So browserka gudihiisa waxaa ku jira waxa la V8 engine oon ka hadli doono. V8 enginekaas waa software waaye ku jira browserka sida Chrome camal. Ku kalena wuxuu ku jiraa Mozilla Firefox, mid kale waxaa ku jiro Internet Explorer, mid kale ku jiro. So JavaScript si ay browserka ugu shaqeyso waxaa lasoo saaray micnaha softwarekaas lasoo saaray. Softwarekaas marka browserka bas ku shaqeeya. Marka Node.js browser kuma shaqeyso. So waa in loo sameeyo software cusub in loo sameeyo waay oo micnaha meel kala gooni ah loo sameeyo. Okay, so Node.js marka waxaa waaye waa softwarekii lagu run garayn lahaa, looga shaqaysiin lahaa barnaamijkaas V8 engine la dhahayo looga shaqaysiin lahaa ayadoona browserka aan la isticmaalaynin. Okay, Node waxaa loo isticmaalaa in lagu dhiso backend services. Micnaha waxaa laga wadaa haddaad rabto inaad dhistid wax backend eh, Node loo isticmaalaa. So for example, API, API-ga waxaa lagu dhisaa Node.js. So API muxuu taagan yahay? API waxaa waaye waa application programming interface waaye. So haddaad rabto inaad dhistid API, so hadda kahor haddaad maqashay API-gan, API-gaas Node.js aa lagu dhisaa. Luqado kalena waa lagu dhisi karaa, PHP, luqado kale waa lagu dhisi karaa, laakiin Node.js na waa loogu talagalay in lagu dhiso. Okay, so maxaa marka API-ga muxuu na siinayaa? API-ga wuxuu siinayaa datada, wuxuu siinayaa applicationka, web applicationska, mobile applications.
So haddaad dhisaysid application website ama aad dhisaysid mobile, labadaba waxaa u baahan tahay weli API aa u baahan tahay. So inaad u dhistid. So for example, mid haddaan dhisno annaga hadda halkaas xabo, halkaas API ama halkaas waxaan dhisnay, waxaa loo kala isticmaali karaa mobile iyo web application, labada dhinac waa loo isticmaali karaa. So uma baahna inaad labo endpoints ama laba API inaad u samaysid, uma baahnid. Okay, so runtimekan ka hadlayno muxuu yahay ama runtime environmentiga? Runtime environment marka la af Soomaaliyeeyo waxaa waaye waa meel ama xero uu ku shaqayn karo wax. Okay, so xero wax ku shaqayn karo. So for example, waxaa dhihi kartaa camal waa container ama meel wax looga shaqaysiin karo. So for example camal in real life, adduunka caadiga, baabuurka camal kaba soo qaad. Baabuurka markuu shaqaynayo, matoorkiisa waa in uu ku shaqeeyo meeshii loogu talagalay. So motoorka gaariga haddaad soo qaado, biyo haddaa iska dhex gelisid, ma daari kartid, right? Motoorka gaariga haddaad soo qaadid oo meel bannaan iska dhigtid, haddaad daartid, ma shaqeynayo. Wuxuu u baahan yahay waxyaalo in la geliyo, u baahan yahay tuubooyin, fiilooyin in lagu xiro, la habeeyo, meeshii loogu talagalay inuu ku shaqeeyo u baahan yahay. So runtime environment waxaa meel ay wax ku shaqeyn karaan waaye. So taasaa la runtime environment. So for example camal marka JavaScript waxay ku shaqeysaa browserkay ku shaqeysaa. So browserka gudihiisa yaa waxay leedahay wax la dhaho runtime environment. Waxaa la sameeyey marka software la dhaho V8 oo browser gudihiisa lagu sameeyey. Softwarekaas marka gudihiisa yaa waxaa ku shaqeeya JavaScript ku shaqeeya. Okay, so browserka oo dhan marka asa runtime environment waa meel ay wax ku shaqeyn karaan. So haddaa qaadid V8 kan ama V8 ka, softwareka V8 haddaa qaadid, waxaana iskale V8 ka Google iskale, Google sameeyey. Kuwo kalena way jiraan oo Mozilla Firefox midkooniyay leeyihiin noocaas. V8 kan haddaa qaadid oo meel cidla iska dhigtid, ma shaqeynayo, right? So waa inuu ku shaqeeyo browser gudihiisa. Laakiin sidee looga shaqaysiiye marka Node? Maxaa yeelay Node kuma shaqeysa browser gudihiisa. Sidee looga shaqaysiiye? So meesha hoose ku qora description or runtime environment wuxuu yahay. So intii ka horreysay 2009-kii, JavaScript waxay ku shaqeynaysaa bes browserka, right? So waa xasuusataan waagi hore pop-upska, waxyaalaha soo boodayo, interactionka websiteka, waxaasoo dhan, jQuery waa xasuusataan, waxyaalahaas oo dhan waxaa waaye browserka waay. So JavaScript 2009 ka hor looma isticmaali jirin wax backend, waxba looma isticmaali jirin. Nin la dhaho magaciis ma garanaa, Ryan Dahl, ayaa wuxuu soo saaray software. Wuxuu yidhi softwarekan V8 kan, V8 enginekan waxaan gelinaynaa Chrome ama browserka Chrome. Micnaha waxaan kasoo qaadanaa V8 waxaa sameeyey Google aa sameeyey, asaga muuna sameynin. Wuxuu soo qaatay V8 kii softwareka, waa open source software waaye. Uu soo qaatay, wuxuu ku dhisay software kale oo barnaamij la dhaho C++ aan fiirinaynaa. Barnaamij C++ la dhaho isticmaalay. C++ waa luuqad programming ah. Ayuu wuxuu ku dhisay software la dhaho node.exe ayuu ku dhisay. Okay, software la dhaho node.exe ayuu ku dhisay. So bahaladaana saa u sameeyey. So wuxuu sameeyey software la dhaho node.exe. Saa garanaysaan markii C++ ah software ku sameyso, waa executable la dhahaa. .exe gaas waxaa waaye waa executable. Dadka ka sameeya yaqaan waxyaalahaas. So software wuxuu sameeyey Node la dhaho. Waana fiirin doonaa softwarekaas oo waa software caadi ah soo download garaysanaysa. Haddaa rabto inaad Node uu kugu shaqeeyo computerkaada, waa inaad soo download garaysato softwareka la dhaho node.exe. So kaasuu sameeyey, markaasuu gudihiisa wuxuu geliyey V8 enginekii, right? So awal browserka ku jira soma uu soo copy gareeyey, wuxuu geliyey softwarekaas gudihiisa. Marka hadda waxyaalihii ay qaban jirtay oo dhan oo JavaScript lagu run gareyn jiray waxay ku shaqeynayaan node exe gan gudihiisa ku shaqeynayaan. Okay, so Node ayada laftirkeeda ma aha luuqad cusub, ma ahan. So new language ma ahan, waxa weye waa JavaScriptigi. So ma isticmaalaysa luuqad cusub, wax oo variable cusub ma baranaysa, hab cusub wax loo samey baranaysa. JavaScript haddaa hore u taqaanay, Nodena waa taqaanaa. Waxaa u baahan tahay keliya inaa ogaatid Node inaynan micnaha ku shaqaynin browserka, waxay ku shaqaynaysaa banaanka browserka ku shaqaynaysaa. Habab goonina oo loogu sameynayo way leedahay, package goonina way leedahay aan baran doono oo noocaas. Okay, so Node.js maxay tahay marka? Node.js laftirkeeda waxaa la dhahaa non-blocking asynchronous la dhahaa, asynchronous programming. Maxaa laga wadaa marka non-blocking asynchronous programming? Waxaan kasoo qaadanaynaa example sida camal maqaayad camal aan kasoo qaadanaynaa. So non-blocking af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa wax aanan wax xiraynin. So kaba soo qaada camal haddii uu jid jiro, jidkaasna oo la mari karo, waxaa la dhahaa waa jidkan waa non blocking, macnaha jid oo aan la xirin waayo. So haddii blocking lagu dhahana waa wax la xiray waayo. Asynchronous af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa wax aan isku mar dhacaynin. For example camal qori markii la ridaayo camal, qori markii la ridaayo, xabadaha qoriga ma lahan laba tuuba, ma lahan laba xabadood ka baxaan isla markiiba. Wuxuu leeyahay hal hal meeluu leeyahay, halkaas xabay ka baxayaan wixii, right? So marka asynchronous waxaa la marka xabadda iska daba dhaca la dhaha asynchronous. Okay, asynchronous waa iska daba dhac, ma ahan wax isku mar dhacaya ma ahan. Ereyga oppositekiisa asynchronous waxaa la dhahaa synchronous. Synchronous waxaa waaye wax isku mar inay dhacaan. So for example ama ciyaartoyda camal markay rabaan inay ordaan, hal mar haddii bilaabaan orodka, micnaha la dhahaa waa synchronous run ama synchronous start la dhahaa. Micnaheed waxaa hal maray bilaabeen waa orodkii, isku talaabo hal mar qaadeen. Asynchronous marka la dhahana micnaha waxaa waaye isku mar mayna bilaabeen, midba maruu bilaabay waaye. Okay, so Node marka waxa weye waa non blocking, micnaha ma ilaa ma joojinayso shaqada loo diray, waana asynchronous. Micnaheedu waxaa waaye waa marmaray qabana, micnaha isdaba socod waaye, ma ahan wax oo micnaha isku mar dhacay maaha. Okay, example waxaan kasoo qaadanaya sida maqaayad camal, sa u fahna xoogaa maqaayad. So maqaayadda waxay leedahay chef, qof kariyo cuntada ama meesha dambe cuntada lagu kariyo. Waxay leedahay kuraasi la fadhiisanayay, so dadaa fadhiyo, so cuntaa la sugayaa, iska qiyaasan cunto la sugaayay. Waxaan u baahanaa waiterkii, aan u baahanaa qofkii keenaa cuntadii aan u baahanaa. So waiterka marka waxaan ka dhigaynaa waiterka sida camal waa Node camal waa waiterka, right? So waiterka marka asaga isku mar uma keeni karo cuntada labadan qof ama labadan table, isku mar uma keeni karo. Marba waa in uu ordo u tago, waa inuu u tago marka ugu horeyso dadka hore inuu u tago waaye, uu weydiiyo orderkiina maxaa rabtaan, ee uu ka qaado orderka, kabacdina uu u geeyo chefka u geeyo. So chefka markuu u geeyo, kabacdi chefka shaqadii bilaabaya, right? So haddii aan dhihi lahayn barnaamijkan waa waxa weeye waa blocking, waana maxaa la jira, waa blocking haddaan dhahno, non blocking hadduunan ahayn, micnaha blocking yahay, micnaheed waxaa waaye waiterka inuu sugo waaye ilaa uu chefka ka dhameeyo cuntada. Laakiin hadda waiterka wuxuu samayn karaa cuntadii u sheegi karaa chefka, kabacdi wuu bixi karaa, dad kale u tegi karaa, orderkii kasoo qaadi karaa, kabacdina wuxuu ku laaban karaa chefkii. Uma baahna inuu sugo chefka inuu dhammaystiro orderkii, kadibna wuu ku laaban karaa oo dadkan waxooda kale uu siin karaa, right? So Node marka saas u shaqeysaa, micnaha ma ahan isku mar wax dhacayo oo ma chefaf badan ma haysano, micnaha mana haysano waitero badan ma haysano, waxaan haysanaa hal waiter. Taas waxaa la marka thread aa la dhahaa, thread. So haddaa maqashid Node.js waa single threaded, haddaa maqashid thread waxa waa xarig waaye, waa hal xarig ama hal tuubo waaye. Micnaha Node saas u shaqeysaa. Luqado kale waxaa jira sida camal Java camal iyo luqadahan C C++ aan ka wadaa ama C#. Ayaga waxaa waaye qaarkood waxaa waaye waa multi thread waaye. Multi thread waxaa waaye waxay leeyihiin waitero badan ay leeyihiin, kaba soo qaad ay leeyihiin, iyo waxay leeyihiin chefaf badan oo shaqada sameynaya. So marka u dirto isku mar cuntada soo laabanaysa, isku mar baxaysa, orderkii wixii dhan way kala socdaan. Node.js saas maaha. Node.js hal xarigay leedahay ama hal request ama hal response ay leedahay. Request responsigan waan baran doonaa wuxuu yahay. Micnaheed waxaa laga wadaa hal maraa codsi u diri kartaa chefka, codsiga hal maruu soo laaban karaa, laakiin isma joojinaya codsigii oo codsi codsi kala joojinaya ma jiro. Wuxuu gelayaa wax la dhaho event queue, event queue ama meel wuxuu orderska waxay gelayaan meel loogu talagalay gelayaan. Taasna already waxaan ka sameynay screen kale. So single threaded waaye, maxaa la dhihi jiray, Node, waxayna gelayaan wax kasto event queue wax la dhaho. So kaba soo qaad chefka naga hadda marka cuntadii chefkii waa loo dhiibay, laakiin cunto kalaa kusoo socoto oo ama order kalaa kusoo socdo. So orderkaas marka waa kuwaanaa, marka orderadii dhan way iska daba imaadeen, right? So waxay galayaan waxaas dhan waxa la dhaho event queue. Event queue waxa waaye waa xaaladda, waa lineka xaaladda waaye, lineka xaaladda. Queue waxa waaye waa line. Kaba soo qaad marka meelaha aado ama line gala marka la dhaho, macnaheedu waxa waaye waa queue-ga waaye. So orderadii ama requestska waxay galayaan linekaasi galayaan. So saasay micnaha ku samaysaa marka asynchronouska oo micnaha non blocking kani ku samaysaa, micnaheed waxay isma istaajinayaan, laakiin meelaa la gelinayaa, way isdaba joogayaan sidii iskaga dambeeyeen requestiga yaa laskaga dambeysiinaya, right? Ama laskaga horumarsiinaya. So So waxaa noo haray one more, I think they are, that's it. So Node marka wakaasaa. Sorry, waa hintishoonaya. Node marka wakaasaa. Node waxaa waa single threaded and waxa weye waa event driven ama event queue leedahay, waana asynchronous, non blocking waa. Waxyaalahaas daa maqashay marka saan laga wadaa, waxaa laga wadaa requestiga iyo wixii way soconayaan, laakiin meelaa la gelinayaa, lama joojinayo wixii requestiga. Okay, wax su'aala on that question? I know waxyaala badanaan madaxan kaga garaacay. Any question? Qof ku wareysan waxa ay Node tahay exactly. Okay, so next waan fiirin doonaa wuxuu yahay, laakiin inta aanan ka gudbin waxaan rabaa requestiga iyo responsigan ka iloobay slideskii. So request responsiga waxaa waaye wax yaro drawing aan sameynaynaa. So Node marka waxay leedahay laba wax, laba waxay leedahay. Ka raalli ahaada sawiritaanka, keyboard ma haystii, mouseki wax lagu sameyn lahaa. So requestiga waa kuwana, waxaan leenahay request, waxaan leenahay waa req aan usoo gaabinaynaa, waa req aa la dhahaa. Responsena waxaa waa res waaye. Okay, res. So Node marka waxay leedahay hal thread ay leedahay, hal line ay leedahay. Halkaas line marka waxay ku diraysaa labadaba. So markay codsi dirto oo request ah ama response marka la dhaho, wixii usoo laabtaan, responsiga waa wax markay soo laabtaan, requestna waa markii wax la diro waaye, waa laba jid waaye. Labadaba waxay ku sameynaysaa event queue galayaan labadaanba. So wixii dhan, waxaan dhan waxay galayaan responsiga, requestiga, waxaas dhan waxay galayaan event queue. Okay, so wixii si iskaga horreeyeen yaa loo kala hormarinaya. Garaal hada kuma qori kari meesha. So wixii si iskaga kala horreeyeen aa loo kala gelinaya meesha. Waxa dhan waxay ku jiraan hal line ay ku jiraan, saasaa loo kala hormarinaya, sida maqaayad camal oo orderka ah, oo marka qofka chefka ama qaybta dambe loo geeyo requestigii ama codsigii, ay ku dhijinayaan meel, kabacdi si u kala horumariyaan dadkii. Haddii qaldaan, then taas maqaayadda meesha buuqa ka dhacaya, right? So intaas waa marka Node waxay tahay oo dhan intaas waaye. Wixii ka dambeeya hadda waxaa waaye waa implementation ama sidii aan waxa u samayn lahayn inaan idin tuso. Su'aala? Okay.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام.
أستاذ، waxaan ku weydiinaa React iyo Node.js maxay ku kala duwan yihiin?
So React and Node maxay ku kala duwan yihiin? That's waa su'aal fiican waaye. So React and Node waxay ku kala duwan yihiin, Node waxaa loogu talagalay in lagu dhis in la xiriirto database-ka. So Node markii la sameeyo, so let's start from scratch. So Node waa tanaa, kaba soo qaad. Node waa tanaa, inaan usoo gaabinaynaa. Waxay la xiriireysaa database-ka, right? Database-ka waa meesha ugu muhiimsan ay wax ku jiraan oo aadan u baahnay, micnaha aad ka ilaalinaysid dadka kale inay faraha la galaan ama taabtaan. So kabsoo qaadkan waa database-ka, DB usoo gaabinaynaa. Tanna dib aan ka baranaynaa waxaan dhan. So ha ka walwalin sida database-ka loogu xiray waxaas, waxba ka walwalin, dib aan ka baranaynaa. Node waxay la xiriiraysaa database-ka, waxay samaynaysaa wixii hadda ka hadalnay oo ahayd request iyo response, req iyo res aa la dhahaa. Req iyo res waa request iyo response, waa codsi iyo jawaab waaye. Codsi jawaabka marka waxay kasoo qaadaysaa warkii ama user data ama waxay ahaata ama blog posts, waxay kasoo qaadaysaa database-ka. Kabacdi waxay samaynaysaa waxa la dhaho endpoints. Waan arki doonaa maanta, baran doonaa si loo sameeyo endpoints. Endpointska waxa waaye waa meel, micnaha waa sida kasoo qaad Twitter camalkaa gasho, Twitter API, waxaa arkaysaa haddaa rabtid tweetska inaad soo qaadatid, waa inaad heshid slash tweets camal. Wixii ka horreeyana waxaa waa API/tweets. Waxaasaa Node lagu sameynaya. Marka waxaa hubinaysaa qofka intuunan databaseka una kasoo qaadanin wax in marka hore aad ammaanka ay ilaaliso. So waxaa hubinaysaa qofkan inuu yahay qofkii saxda ahaa, qofkii la rabay. Waxaas dhan aa hubinaysaa sidaanan databaseka loogu dhicin. Kabacdi marka qofka la hubiyo wuxuu yahay, kabacdi markaas la sameynaya. Laakiin React maxay ku duwan tahay? React waxa waa front end waay. So waxaan dhan waa back end yaa la dhahaa, back end aa la dhahaa waxaan dhan. Habka keliya oo React oo la xiriiri karto back endiga waxa waaye waa in ay dirsato codsi oo endpointska. So Reactna waa banaanka ka taagan tahay. React waa front end, So qof kasta access garayn karo codeka ku jiro React, right? So tan waxaan leenahay React, REC on soo laabina soo gaabinaynaa. So React codeka ku jiro oo dhan qof kasta access garayn karo. Browserka galaysaa, meesha codeka ku jiraa fiirinay, waa arki kartaa, laakiin Node codekeeda lama arki karo. Wuxuu ku jiraa serverka ku jiraa. Qaybtan waa serverka waaye. This is server. Cid arki karta ma jiro codeka. Waxaa arki kartaa keliya codsiga lasoo diro. Hal meelaa ka geli kartaa oo ah codsiga endpointiga. So kabso qaad daarti inaad tweets ka hesho, waa inaad dhahdid /tweets, kabacdina React ay dirsato codsi, ay dhahdo waxaa rabaa tweetska. React markay codsi dirsato waa inay caddayso waxa ka imaanaya React, in la caddeeyo waa qofkan wuxuu yahay. Waxaa u dhiibaysaa wax la dhaho, hadda ka horna waxaa ku barnaa casharadii aan soo dhaafnay, waxaa u dhiibaysaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa u dhiibaysaa token. Tokena ku shaqeynaya. Tokenkaas waxaa ku samaynaysaa meeshaan gudaheeda ku samaynaysaa. So tokenkaas, so casharadii dadka soo qaataa garanayo, tokenka waa u baahanta. Tokenka waa inuu ku jiro cookiga inuu ku jiro waaye. Tokenkaasaad diraysaa. Tokenkaas waxaa lagu caddeynayaa inaad tahay qofka saxda ahaa. Kabacdi waxaa lagu soo celinaya informationkii. Okay, so saas kala duwan labadooda waa isla shaqeeyaan, laakiin Node.js waa backend, waa server side waaye. Wax su'aal kale?
Asalaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum asalaam.
Ah, mahadsan tahay. Hor su-aashaas waad nooga jawaabtay. Waxaa kaloon rabay inaan ayna hubiyo, inaan ku weydiiyo, ma Node JS kan ma wuxuu la shaqeeyaa keliya JS mase programming language kaleetana wuu u noqoni karaa intermediate oo u dhexeeya database iyo programming inta front endiga?
So Node.js wuxuu ku shaqeeyaa bas JavaScript. So Node.js waa JS waaye, luqad kale laguma samayn karo. Waa JS bas, luqad kale laguma samayn karo. Waxyaalo kale wuu la shaqeeyaa oo aan baran doono mustaqbalka oo dhinaca databaseka. So for example, camal marka hadda codsi u diraysa databaseka, waxaa jira wax la dhaho schema. Schema waxa la jiro oon baran doono, cashar dhan aan ka baran doonaa. Schemadaas marka waxay la shaqeysaa, kabsoo qaad databaseka hadduu yahay MySQL, waxaa u baahanta MySQL-ka inaad u sharaxdid exactly waxaad raadinaysid iyo habka waxa u qaabaysan yihiin. So schema waxa la jiro, waxaas waxaan ka ahayn schemadaasna waa lama xiriirto Node.js oo waxa weye waa package kale waaye. Laakiin Node.js gudaheeda waa un JavaScript bas waaye.
Shukran, ustaad.
Yeah, no problem. And okay, let me see. Qofka soo qoray. Okay, Q1 of data structure of any programming language is working first time. Okay. Yep. So you're right. So waa queue-ga, waa queue-ga taqaaneen haddaad soo martay database and haddaad soo martay data structures and maxaa la dhihi jiray algorithm haddaad soo martay, waa stack iyo queue-gii aa maqli jirtay, waa queue-ga waaye, qaybta queue-ga waaye, sidii wax u kala hormarayeen. So taas waa saas. Marka Node.js gudaheeda marka meesha hoose saas u shaqeysaa. Marka eventiga waxyaalaha lasoo diro waxay gelinaysaa queue-ga caadiga ah taqaanay gelinaysaa. So haddaad soo marta arrimahaas way fahankeedu ku yar fududaanaya. Any question kale? Okay, good. Okay, waan ka dhamaanay marka just general fahanka kore waan ka dhamaanay. Next maxaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo Node.js inaan soo install garayno. Waxaa noogu xigo in aan Node.js aan ku sameyno initializing ama inaan bilaawno Node.js-ka. So Node.js-ka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho npm. So npm haddaa horey u maqashay iyo haddii kale hadda maanta isla fiirinayna waxay tahay. Waxaan filayaa intiina badan in aad taqaanaan sida loo isticmaalo terminalka. So haddaad terminalka aadan horey u isticmaalin, fadlan practice ku sameeya, casharo ka qaado. Laakiin npm aa isticmaalaynaa. Npm waa Node Package Manager ay u taagan tahay. Initna waxa waaye waa initializing, waa bilow waaye. So waxaan sameynaynaa markaa saas dhahdo, wuxuu sameynayaa project cusub oo Node uu ku sameynaya. Tan waydana waxbaa ka walwalin. Setup aan sameynaynaa projectiga oo micnaha waxaan tusaa habka loo qaabeeyo. Kabacdina wixii aan rabno inaan maanta baranaan gudaha usii gelaynaa. Yes, so yep, ORM ka waa baran doonaa insha Allah hadii la yidhahdo. Waxyaalahaas oo cashara soo socday ku jiraan. Okay, so Node.js haddaad rabtid inaad soo install garaysato, hadduuna hadda computer kuugu jirin, waxaad tegaysaa nodejs.org aad tegaysaa, websitekan nodejs.org, waana soo share garaynaya. Let me share. Nodejs.org aad tegaysaa, waa soo shubanaysaa. Marka Waxaa shubanaysaa midda ugu dambeysa oo ah LTS, waa latest stable version waaye, waa qaybta ugu dambeysay oo recommended for most users. Soo ma jeedid? Tanaa soo install garanaysaa automatic. Computerkaada hadduu yahay Windows, inta Windows kugu qornaanayso. Kayga Mac waaye, marka Mac ay ku qoran. So haddii inu saas kugu qorneen, qaybta downloadka tegaysaa, waxaa fiirinaysaa Windows iyo midka aragtid iyo qaybta aragtaa soo install garanaysa. So software caadi waaye oo computerka kusoo install garaynaysid. So just waxaad tegaysaa, kaba soo qaad, Window installer. Aniga Mac waaye, so iguma shaqeynaya window installerka. So clickaa siinaysaa, kan wuu kusoo shubaa barnaamijkii. Markaasaa anigu iisoo shubay. Waxyaalo kaloo badanaa ku jiro, laakiin muhiimadda waxaa waaye wuu socodsiinayaa. Waa sida camal any software kastoo soo install garaysto waaye. Hadda kuwan install garayn waaye, ila soo socodsii, laakiin just recommendation waxa adi ku dhahaan waxaana fiican leh raac, kabacdi install dheh. Markaa install dhahdo, kabacdi waxaa soo furanaysaa, maxaa dhihi jiray, editorkaadaa soo furanaysaa. So editorka ama terminalkaa soo furanaysaa. So haddaan rabno terminalka soo furan karta, laakiin editorka laftirkiisa terminal uu leeyahay. So editorka VS Code ama Visual Studio Code aa badanaa aan dad ku recommend garayaa. So kan soo shubo. Kabacdina waxaan bilaabaynaa project cusub. So aniga already folder aan sameeyey. So folderkaan aan sameeyey oo la dhaho node lesson lecture start, but just waa folder empty ah waaye. So let's just open it with, waxaan ku furaynaa editorkaan ku furaynaa. So empty waa soo jeeda, waxa kuma jiraan. So marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa commandkii aan haddaa idin tusaan run garaynaynaa. So commandkan haddaa rabtid inaad ogaatid inuu kugu jiro node in kale, waxaa soo furanaysaa terminalkaada, terminal kaygo kaasa. Haddaa Windows kugu jiro oodan terminal haysanin, waxaa aadaysaa Git Bash. Git Bash soo install garaynaysaa. So kan kugu jiro oo maxaa la dhihi jiray command lineka ama command kugu jiro computerka ma shaqeynayo, macnaha it's not good. So kan soo install garayso, waa download Windows. Haddaa Mac haysatid, already wuu kugu jiraa terminal. Okay, so haddaan soo dhaweeyo, maxaan inta ku qorayay? So hadda marka waa inaan galno projectigi marka aan rabnay. Cd gabi, cd gabi. Waxaan galayaa barnaamijkii aan hadda aan rabnay inaan galno. So cd week 16. So week 16 aan ku jirnaa. Week 16 gudihiisa waxaa ku jira labada wax hadeertaan aan fiirinaynay. So waxaan leenahay cd node lecture start aan leenahay. Okay. So kaasaan ku jirnaa. So kan le waaye, waa isla meeshaan un. Haddaa rabtid waxaad dhigi kartaa meeshaan kore oo Visual Studio Codeka yaa waxaad taaban kartaa terminal, new terminal, intii kaga soo baxayo isla meeshii waaye. Okay, waa isla meeshii. Okay, so commandkii aan run garaynaynaa, commandka hadda aan arkaynay waxaa weeye waa npm. Intaas saas dhihin waxaad samayn kartaa node dash dash version. Tan waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid versionka ay sida node. Haddaynu kuusoo bixin version wax kale kusoo baxaan, waa kuguma jiro node si sax ah. Okay, node dash dash version. Okay, kabacdina waxaan leenahay, waxaa kaloo fiirin kartaa npm inuu kugu jiro. Haddaad node soo install garaysato, npm automatically kugu jiraa. So npm dash dash version haddaad dhahdo, versionka npm aa kusoo baxaa. Okay, so waxaan leenahay marka waxaan run garaynaynaa npm init dash y. Qasamaa dash y gana dhahda xitaa waa iska dhexaynaa hadda. Markaan run garayno wuxuu na tusayaa, wuxuu leeyahay installationka wuxuu galayaa processkii inuu dhiso program cusub oo node ah. Okay, so wuxuu noo sameeyey package la dhaho package.json, automatically noo sameeyey. Soo jeedid. So y waxay naga caawisay in aan ku dhisno inuuna na tusin stepski farada badnaa oo u baahneed. So automatically wuxuu ku dhisay barnaamijka u baahneed. Waa kana marka barnaamijka magaciisa kaasa, versionkiisa, waxaas dhan waxaa dhan muhiim ahan. Waxaa muhiim ah qaybtan scriptiga hadhowda aan bedeli doono, qaybtan haddii aan rabno inaan bedelno waan arki doonaa. Meeshan waa marka package jsonka wuxuu naga caawinayaa in aan wixii package aan u baahannahay ama waxyaalo kale haddaan u baahanay inaan kusoo shubano. Laakiin hadda muhiimadda waxaan bilaabaynaa file cusub. Saa ujeeda inta index.js uu leeyahay. So kaasaan ku bilaabi karnaa haddaan rabno. Haddii kale mid cusub aan u samayn karnaa. So let me see kan aniga igu qoran noteskayga si u samaysan yahay. So index.js, okay waaye. Okay, so index.js aan sameynaynaa.
Okay, file la dhaho waa JavaScriptiga caadiga ahaa saa u taqaanin. So inta marka gudaheeda waxaan ku samayn karnaa waxyaale u baahnayn aan ku run garayn karnaa. Intaana taa sameynin, waxaan u baahannahay package la dhaho Express. So Express waan fiirinayna waxay tahay. Express package npm express maxay tahay marka? So Node.js marka ayada keligeed haddaa rabto inaad isticmaashid, waa samayn kartaa. So casharkana gudihiisa waa kana, waa ku qornay. Keligeed haddaa rabna inaan isticmaalno, waa kana, saana isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa package ama module ku jirto Node.js oo la dhaho HTTP aan isticmaali karnaa. Taasaan waxaan ku dhisi karnaa waxyaalaan u baahannahay. Laakiin habka cusuba hadda loo sameeyo waxa waa inaad isticmaashid packagekan oo simple ah. Waa package simple oo la dhaho Express. Packagekan caadi caan u tahay, saa ujeedid, 28 milyan oo jeera la download garaystay isbuucan bas ah. Okay, weekly ama waxaan ka wadaa isbuuc kasto waxaa la download garaystaa averageka 28 milyan oo jeer. Micnaheedu waxaa waa package aad caan u ah waaye oo qof kasta isticmaalo. So saasaan ku bilaabaynaa, taasaan ku bilaabaynaa, waa ka gudbaynaa waxyaalaha kale. So Express marka see u shaqeysaa? Express waxay naga caawinaysaa inaan dhisno API endpoints, waxyaalihii Node lagu yaqaanay inaan ku dul dhisno iyo naga caawinaysaa, way fududeynaysaa shaqada. Waxaan leenahay bise npm install express le leedahay. Kabacdina waxaa leedahay, waxa u yeeraysaa Expresskii, kabacdina waan ku dhisaynaa. So step by step aan sameynaynaa. So marka ugu horeyso soo copy garee commandkan, intaan gelaynaa, waan install gareynaynaa. So waxaan leenahay not there, halkan npm install express. Markaan install gareyno, wuxuu noo gelayaa package jsonku inoo gelayaa. Halkan wuxuu leeyahay dependencies, waxaa waaye waa Express waaye. Saa ujeedid, waxaa noo sameysmay file cusub oo la dhaho node modules. Micnaheed waxaa waaye node modules waxaa waaye package Expresskan, micnaha filashii ku jiray oo dhan ama codekii ku jiray oo dhan waxay gelayaan node module. Node module weligiis ma taabanaysid, sidiisu iska ahaanaya. Also kan package logana ma taabanaysid. Package logan wuxuu sharaxayaa exactly packageka wixii aad soo install garaysa wuxuu yahay. Okay, waa hab more detail ah waaye oo dhinaca versionka iyo waxyaalahaas dhan ilaalinaya. Okay, so packagekaasaan u baahan nahay. Waxaan sameynaynaa marka wixii hadda noo sheegan baan sameynaynaa. So haddii aan soo copy gareyno qaybta ugu horeyso, lineka ugu horeeyo intaan gelinaynaa. Linekan wuxuu leeyahay camal soo jiido Express. Linekan wuxuu leeyahay keliya waxaa waaye marka ugu horeyso soo jiido Express. Waa sida camal React haddaa baratay, waa importiga camal waaye. Also importna waa dhihi kartaa. So let's actually try import. Import waan dhihi kartaa, import express from express. So inta waxaan leenahay import express, step ugu horeeyo. Okay, stepka labaad waxaa waaye waxaan sameynaynaa Express ayaa waxaan ku sameynaynaa initializing ama Express version, maxaa la jira, functionkeeda ayaan soo jiidanaynaa. Okay, so stepka labaad oo kaas waxaan leenahay magacaan sameynaa. Magacaan waxaa rabtaa u bixin kartaa, laakiin markasta qasab inaa u yeertay noqonay Express. So inta aan markasta aan dhihi lahayn express, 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 waxaan sameynaynaa magaca laho app. Okay, next waxaan sameynaynaa marka waxaan sameynaynaa API ga ugu horreeyaan sameynaynaa. Okay, so it's simple, it's very simple. Create get route. Okay, so API ga ugu horreeya ama endpoint ugu horreeyaan sameynaynaa. So haddaan rabno inaan sameyno basic, very basic, so waxaan leenahay app.get aan leenahay. Kabacdina waxaan sameynaynaa waxaan u baahnay. Waxaan leenahay app.get. Waxaa sameynaysaa meeshan marka qaybtan slashkan waxaa weeye waxaa micnaheed waxaa laga wadaa waa midda home ku ah, waa index js camal waaye. So websiteyada markaa geshid camal, indexka meesha ugu horeyso waa slashka. So slashka waa meesha ugu horeyso. Haddaa rabtid inaad wax kala gelisid, halkaan aad gelin kartaa wax kale, laakiin also waxaan gelin karnaa hello. So inta waxaan leenahay slash. Saa ujeedid, req and res aa noo soo baxday. Req and res waxaa waaye waa request iyo responsigan ka hadlayna waa. So Node.js waxay ku shaqaysaa req and res. Micnaheed waxaa waaye ama codsi dir ama codsi soo jiido waaye. Kabacdina waxaan leenahay res.send, codsi aan diraynaa. Res waa response. Codsiga aan dirayno oo soo laabanayo waxaa waaye waa jsonkan waaye. Okay, so tan waxaan samayn karnaa marka Markaan u yeerno waxaan ka heli karnaa informationkan. Okay, maxaa naga maqan inta? One more thing. Yep. So xiritaankaasaan maqan. So hadda intaanan ku dhisnay waa hal endpoint aan dhisnay. Endpointiga marka wuxuu u baahan yahay in aan dhahno Node.js bal bilaab waxaan. So waxaan bilaab Node.js. Marka wuxuu leeyahay wax la dhaho listen. So app.listen ama waxaan ka wadaa express. So markaan dhaho node, micnaheedu waxaan ka wadaa express aan ka wadaa. So node waxaan leenahay app.listen, kabacdina waxaan siinaynaa meeshii laga dhegeysan lahaa, portiga laga dhegeysan lahaa. So qaybtaan hoose tegaynaa, waxaan leenahay app.listen. So waxaan kalaan ku darnay function kalaan ku darnay. Kan waa hoos meeshaan wuxuu noo sameynaya console log uu leeyahay waan bilaabay wixii. So kan waxaan leenahay 0 3000. So just waxaan leedahay waa bilaabaysaa. And also waa inaan siino, inaan ka bedelno waa packagekan wax ka bedelno. So meeshaan startan waxaan ku bedelaynaa, kanaan ka bixinaynaa meesha, waxaan gelinaynaa start. So waxaan leenahay start, waxaan leenahay next, no, not next, node index.js. Okay, so commandkan waxay naga caawinaysaa marka inaan dhahno npm start. Markaan dhahno inuu bilaabo filekan, inuu bilaabo waxay naga caawinaysaa. So hadda haddaan baraaweyno, waxaan leenahay npm start, qalad soo baxay. So qaladkaan fiirinaynaa. Express maana soo import garayna weli, maana soo install garayna.
Set.
Ha, go ahead.
Package oo package.json waxaa ku daraysaa typeka module ka dhigto maadaama import aa isticmaashay.
Oh, you're right, you're right, you're right. Okay. So haddaan rabno taas inaan ka fogaano, inta kore waxaan isticmaalaynaa require key, right? So waxaan leenahay const require aan leenahay. So kaas hadaa isticmaasho uma baahnid marka inaad samaysid module ahaan inaad u sheegtid uma baahnid. So hadda haddii aan isku dayno in aan bilaabno npm start, wuu shaqeynaya. Okay. So habka cusub oo hadda loo sameeyo waxaa waye importiga, like haddaad rabtid import inaad samaysid, waa inaad package.json ama meeshan aad ka samaysid moduleka inaad u sheegtid waa. Okay. Ama waxaan ka wadaa meeshan inaad module gelisid waa. Laakiin habka hore iska easy waaye. So ma jeedaad wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay hab cusub aa jiro, u samee habkaas. So waa ka boodi kartaa, uma baahnid. So waa portigu noo bilaabay. So hadda haddaan browserka tagno oon dhahno localhost 3000, haddaan galno, waxaa soo baxaayo cannot get a soo baxaayo. Iyo ii sheegi kara sababta u dhahayo cannot get? Micnaha waxba nooma soo baxayo waxay aan filanaynin. Yaa qiyaas kara? Ya.
Path namekeena ama URL keena masaxna, /hello kugu qoran in aad request u dirsatay.
Exactly. So meeshaan u dirna cusub waxaan rabnay inay noo soo baxaan hello from Express, laakiin waxba nooma soo bixin maxaa yeelay maanan gelinin slash hello meesha kore, slash hello ma jeedid. Waxaa soo baxaya Express. Aniga sababta waxaan iigu soo baxayan maxaa yeelay waxaa igu jiro extension oo Chrome ah oo JSON ka caawinayso. Yeah, waxaa la dhahaa JSON, magaceeda kana JSON formatter aa la dhahaa. So haddaan sideeda caadi ku celino, si raw waa kasta saas kusoo baxay, haddii kala parse saas. So hello from Express. So that's it. So endpointiga ugu horreeyay waa sameynay, wakaasaa. Wixii ka dambeeya tan waxaa waaye un waa lasii hagaajinaya, waa lasii weyneynayaa, waxyaalo kalaa soo jiidanaysaa, waxyaalo kalaa sameynaysaa. So intaan haddaad fahantid, micnaheedu waxaa waaye waa fahantay aas-aaska si loo sameeyo endpoint ama API si loo sameeyo. Wax su'aala so far? Any question? So wixii inta ka dambeeya waxaa waaye hadda kan get waaye, soo ma jeedid? Waxaa jira marka get bas, waxaa kaloo jiro kuwo kalaa jiro. Waxaa jiro post, put and delete. So CRUD aan ka hadlayna waaye. So getka waxay naga caawinaysaa inaan soo jiidano resources ama information. Postiga waxay naga caawinaysaa inaan dirno ama wax aan ku darno databaseka. Put waxa waye waa update on, delete waa delete. Okay, so kuwa kalena waa isku meeshii. Habkaan u sameynayna marka casharkan waxaa waaye waxaan soo jiidanaynaa information annaga aan sameyno, file aan ku sameyno. So ma rabi inaan complicated ka dhigo database waxaan isku xireyno. Just waxaan rabnaa file yaraan sameynaynaa.
Filekaas waxaa ku jiro functionno yar oo naga caawinayo in aan soo jiidano user information, aan sameyno mid cusub, aan delete ahna, waxaas dhan. So filekaas uma baahna inaad fahantay exactly wax ku jiro. Muhiimadda waxaa waaye endpointskaan aan ku baraaweynayna. So function oo la dhaho find all micnaha wuxuu naga caawinaya inaan helno kulli. So barnaamijkan waxaa ku jira arday information student ku jira. So find all wuxuu helaya ardayda information ka dhan. Add student wuxuu ku daraya. So functiono kala duwanaa ku jira filekaas. So hal mar aan soo copy garaynayna oo gelinaynaa. So inta waxaan ku bixinayna waxaan leenahay student model aan leenahay, model, yeah, dot js, student model dot js. So just filekan waxaa ku jira bese wixii aan kasoo jiidan lahayn, all that stuff ku jiro. So intuu noogu jiraa waa kana. Ma baahna inaad fahantay exactly waxa ku jiro. Copy aan leenahay. Okay, so basically hal package inaan soo install garayno oo nano id la dhaho waaye, laakiin basically waxaa waaye database ahaan waaye basically. So waxaan micnaha ujeedid, objectigan ujeedid waa databaseki kaba soo qaad. Waan baran doonaa habka database loogu xiro, waxyaalahaas oo dhan waan baran doonaa, laakiin maanta because waxaan rabaa inaan fududeeyo oodan ku wareerin. Kan waxaa waaye ardaydii waaye oo database ku jirtay. Waxaan wixii ka dambeeyana waa functiono waaye. Each mid kasta waa function. So majeeda find all waa function noo soo helaya ardaydii oo dhan. Find id by id waa function noo soo helaya ardayda haddaan id siino ardaygaas specific student noo soo helo. Add student waa function ku daraayo ardayda. Update student waa functionkii oo update-ka ahaa oo ku daraayo, micnaha bedelaya arday informationkiisa. Delete student waa function tirtiraya ardaygii. Okay, hal waxaan rabnaa u baahanaa inaan soo install garayno oo la dhaho nano id. So you don't need to know much about it, but npm i, npm i na waxaa loo soo gaabiyey npm install aa loo soo gaabiyey. Okay, kaasoo ku jiraa. Okay, so kan exactly inaan fahanto ma baahnid. Muhiimadda waxaa waaye inaan soo jiidano functionadan, inaan soo jiidano waa muhiimadda. Okay, wax yar, wax yar iga raali ahaado. Give me one minute. Okay, ka raali ahaada. Okay, so filekan wuxuuna siinaa functionadaas, so uma baahnidin inaad fahantiin exactly si u shaqeeyo. So waxaan u baahnay bas inaan soo jiidano. So waxaan leenahay import ama require aan leenahay. So let me see. I think, yeah, require aan leenahay. Yep, so waxaan leenahay const students. Filekaan soo jiidanayna. So waxaan leenahay require dot slash student. So kan inaan quote gelino waaye. So fileka magaciisa waxaa la student model. Okay, so hadda wixii marka functionada ku jira halkaan aan kasoo jiidanaynaa, kabacdina waxaan sameynaynaa endpointyaasha kala duwan. Okay, inta aanan taas gudaha usii gelin, waxaan rabaa inaan idin tuso barnaamij la dhaho Postman. Barnaamijkan muhiim waaye inaad soo install garaysato Postman. Ku kalaa jiro oo la dhaho Insomnia, isku midkii wale waaye. So Postman soo install garayso, soo download garayso, waa muhiim. Postman wuxuu naga caawinayaa sababtoo ah micnaha hadda kan waxaan sameynay hello hello bes aan sameynay, right? So waa get request. Get request badanaa waxaa ku fiirin kartaa browserka, laakiin markaan dirayno wax oo post request aan sameynayno, aan gelinayno wax database, Browser kuma shaqeynayso waxaas. So post request browser kuma samayn kartid. Waxyaalo kaloo waxaa jiro kabsuqa hadhowdi haddii aan rabno in qofka uu log in gareysmo ama u baahdo token, waxyaalahaas browser kuma isticmaali kartid. Waxaa u baahanta software gooni oo loogu talagalay oo lagu sameeyo codsiga databaseka, right? So softwareka waxyaalo badan naga caawinaya. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho CORS aan baran doono. Softwarekan uu ka boodaya waxaas oo dhan. So badanaa waxaa loogu talagalay in lagu baraaweyo databaseka, ma ahan wax oo production ah oo micnaha aad ku dhisaysa system. Basically waxaa waaye markaad dhisto endpoint oo aad kaba soo qaad aad rabtid inaad arday cusub ku darto, see ku hubin kartaa inuu shaqeynayo endpointigaas? Maxaa yeelay databaseka ma ku shaqeynayo, ma ku diri karto habo. So soo install garayso, soo shuba. Anigana waa haysta already, waa kana waan bilaabaya. Waana Windows iyo Mac kulli ku shaqeynaya, waana free, so it's good to have. Waan fiirinaynaa suu shaqeeyo, basickiisa ina tusaya, waana ku baraaweynayna waxyaalaha aan sameyno. Wax su-aala intuu soo furmanaya? Any question? Mar kastoo isdhahdo ama waxaa ku wareerta ama isdhahdo waxaas ma fahmin ama si u shaqaynayaan, waa weydiin kartaa anytime. So badanaa su-aalaha qofka su-aalaha weydiiyo waa qofka ugu fahanka badan waaye, maxaa yeelay waa waxa waaye waa class, waa qof kastana su-aalu qabaa. Laakiin haddii ay isleedahay waxaas si fiican uma fahmin, mar kalaa liigu celiyo, no problem, waan ku celin karaa. Qof baan su-aal qabe? Okay, so waxaan sameynaynaa waxyaalahan aan iska xirxiraynaa, waxyaala horaa ku jiray. So let me just start from scratch aan sameynaynaa. Don't save changes. And clean everything up. Okay, so adiga markaa bilaawdo saan u egyahay. So it looks like empty, waxba kuma jiraan. So just waxaan leenahay marka halka calaamadan plus aa taabanaysaa. Thunder client ayaa badanaa isticmaala. Waa isticmaali kartaa, yep. So hadduu jiro mid kale oo aad ku fiirin karto endpointska browser databaseka ama endpointiga Node, waa isticmaali kartaa. Wixii adi markaas ku fudud, qasab maa inuu Postman yahay. Postman waa kan ugu caansan waaye, laakiin Insomnia, kuwo kalaa jiro, kuwa xataa waxaa jiro ku jiro Visual Studio Code ku jira jiro. So isticmaali kartaa. So plus markaad taabato wuxuu ku tusaaya meel aad ku qori kartid URL aad ku qori kartid. Okay, so just hadda waxaan ku qoraynaa marka localhost 3000/hello. Okay, so send markaan dhahno wuxuu noo soo celinayaa response, noo soo celina response. I think waxaan ka hormarinaynaa HTTP. Maybe browserka waxaan joojinay balki mana joojinin. Localhost oo 300 aan ka dhigna halkan, 3000 aan ka dhigna. So 3000, so response soo celinaya hello from Express, waa sida browserka camal, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay waxyaalo kaloo badan uu leeyahay. Oo let me see if I can collapse waxaan. Waxyaalo kaloo badan uu leeyahay. For example, meeshaan wuxuu leeyahay headers wax la dhaho, authentication auth-kan uu leeyahay, bodygan uu leeyahay. Bodygan wuxuu ka caawinayaa inaad dirtid codsi. So for example, camal haddaan rabno inaan dirno JSON, waxaad tegaysaa raw, kabacdi waxaad tegaysaa JSON. Inta waxaa ku qoraysaa JSON kaad diri lahayd, waxaad ku qoraysaa name, waana fiirin doonaa Maxamed, saas camal. Okay, so markaa dhahdid marka inta waxaad dooranaysaa marka postaa dooranaysaa. Ka post doorato, send dhahdo, wuxuu diraya postiga. Hadda error noo soo celinaya, of course, maxaa yeele ma jiro waxaas endpointigaas ma jirto oo post la dhaho. Okay, so intaas bisa u baahanta inaad ka fahanto. Waxaa u baahanta bas inaad ka fahanto exactly just in uu aad waxyaalahan iska clean gareeyo. We don't need all this. History is good. Not sure why soo laabanin. Okay, so waxaa u baahanta inaad ka fahanto bas aad markaa dhahdo plustan inaad inta ku qori kartid endpointigii, aad bedeli kartid, put, delete, get, waxaas inaad bedeli kartid, in aad meeshaan authka hadhowdii markaan barano inaan ku samayn karno. Laakiin hadda muhiimadda waxaa bodygan. Bodyganna waa inaad joogtid raw iyo JSON inaad joogtid waaye. Haddaa hab kale taqaanid oo loogu sameeyo, waa samayn kartaa. Form data waa hab kale oo jiro oo caan ah. Waxaa ugu caansan badanaa form data iyo rawga ugu caansan. Rawgana waxaa ugu caansan JSONka.
Kuwan kale XML iyo waxaan badanaa lama isticmaalo. Okay. Meeshan waxaa ku arkaysaa wixii soo laabtay oo responsigii. So haddaan dhahna get, aan dirno 200 inta kasoo baxayso, okay, micnaheedu waxaa waa sax waaye. Meesha waxaa fiirin kartaa waa bodygi wixii soo laabanaya waaye. Si habab kala duwan aa u fiirin kartaa: pretty, raw, preview, visualize, da, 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 all that stuff. Okay. Maxaa kale? Anything else? I think that's it. Intaas bisa u baahantay inaad ka fahantid Postman. Okay, wax su'aala Postman markay noqoto? Okay, soo shubo marka Postman. Okay, aan fiirino marka endpointyaasha kale, waxyaalaha kale aan rabno inaan sameyno aan fiirino ardaydii halkaa noogu jirtay sidaan kusoo jiidan lahayn. So endpointiga ugu horeysa, of course, waxaa waaye ardaydoo dhan inaan soo jiidanaan rabnaa. So kuwaa ku jira already, saa kor markaa tagno waa arkaysaa waxaa ku jiro saddex arday ku jiro. Saddexda arday se usoo jiidanaa? It's very easy. Waxaa sameynaysaa get request aa sameynaysaa oo ardayda dhan ah. So kan ugu horeeya kan waa iska xiraynaa hadda, we don't need this one. Inta waxaan leenahay marka get all students. Okay, so midda ugu horeysa waa get request. So waxaan leenahay app.get. So badanaa marka habka data, habka loo sameeyo API ga waxaa waa inaad ka hormarisid API. So waxaa sameynaysa halkan, waxaa leedahay API, kabacdi waxaa leedahay students. Mararka qaarkood waxay sameeyaan API/v1 students. V1 waxaa laga wadaa version 1. So mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad samaysid versiono kala duwan inaad samaysaa dhici karto. So saasaa la sameeya, laakiin markaas waa markaad application weyn sameynaysid oo shaqooyin badan leh oo mustaqbal fog leh. Markaad sameynaysid versionada waa kala duwi kartaa, laakiin annaga waa fududeynaynaa. Just waxaa waa slash students, waa ardaydii oo dhan waaye. So wuxuu soo jiidanaya marka. Okay, so let's do this. So waxaan leenahay variable aan sameynaynaa oo la dhaho all students. Waxaan sameynaynaa async waaye functionka. Saa ujeeda hadda asyncigan waa waxaan ka hadlaynay oo Node inay tahay asynchronous system inuu yahay. Asynchronouskana waxaa waaye waa in aad sugtid wixii oo micnaha ay isdaba joogaan oo hal mar ayna wada dhicinin waaye. So asynchronouska wuxuu naga caawinaya marka waxaan isticmaalayna waxa la dhaho await. Micnaheed waxaa waaye awaitkan haddaad hore usoo baranin, async await waxa la jiro waa promise, waa promise. So meeshaan inta promise ku jirto, soo jeedid, waa kana promise aan sameynay. Let's see, where's the promise? Yeah, so kan gudihiisa laftirkiisa waxaan sameynay, waxaan ka dhignay asynchronous aan ka dhignay. So wuxuu soo jiidanaya marka informationkii, wuxuu leeyahay sug, uu leeyahay sug, awaitkan waa sug ilaa ay soo laabtaan ardaydii oo dhan soo laabtaan, oo functionkan find all oo halkan ku jiro uu soo celiyo wixii oo dhan inuu soo celiyo. Marka hore soo jeedo soo xidho inuu soo celiyo. Markuu soo celiyo kabacdi wax sameeyo kooda. So ilaa uu soo celiyo waxba kalaa sameynin. Okay, so waxaan leenahay marka res JSON all students. Micnaheedu waxaa waaye wixii soo laabtoo dhan, arday soo laabtoo dhan waxaa gelisaa JSON ka dhig, kabacdina saas u geli halkaas. That's it. Intaas le waa endpointigaas basically. Habab kala duwan aan samayn karnaa. Waxaa kaloo samayn kartaa dot then oo isticmaali kartaa. So instead of inta await isticmaali lahayd, dot then oo isticmaali kartaa, laakiin awaitka ka yara clean garaysan. Waxaa kaloo samayn karnaa errorna waa samayn karnaa, laakiin marka hore intaan errorka sameynin oonan hubinin errorka, aan fiirina waxaan inay jiraan horta siisa dhanba. Waxaa jira marka hadda for example haddaan fiirino marka endpointigan ma shaqaynayso. Sababteen u shaqaynayn yaa ii sheegi karo? Endpointiga cusub aan sameyna ma shaqaynayso. Hadda isku dayna inta oon dhahno API/students, qaladaa soo baxaya. Yaa ii sheegi karo qaladka meesha ka imaanaya?
Anaa isku dayayso. Anaga local host isticmaalona, requestiga waxa ku darsanoona another local host kala waa. So marka labada local host si loo kala aqoonsado, waxaa u baahnaan doonaa another extension, another package kale inaan soo degsano CORS ah dabcan, si ay la tahay.
Okay, taas waa good point waaye, laakiin hadda isku meel aan isticmaalna, waxaan isticmaalinaa local hostiga la isticmaalinaa. Waa wax la xiriiro isbeddelka aan sameynay waaye. For example, hadda isbeddel markaan sameyno.
Yeah, nodemonka.
Nodemon u baahana because isbedelkii ma ogo. So hadda barnaamijka hadda run gareynayo, shaqeynaya, listening port 3000 leh, ma ogo in isbeddel la sameeyey in kale. Wuxuu ogayaa bas inay jirto slash hello bas inay jirto bas uu ogyahay. So haddaan rabno inaan ka shaqaysiino, waxaan u baahnaa inaan joojino marka hore serverka, kabacdina aan bilaabno mar kale. And also error soo baxay. Laakiin haddaad taas maanta dhan haddaad rabin inaad sameynin, waxaad soo install garaynaysaa package la dhaho nodemon. Nodemon waa package kaa caawinayso markii aad isbeddel samayso, automatically isbeddelkaas uu shaqeynaya. Uma baahan inaad serverka mar kale soo bilowdo. So just waxaan leenahay inta npm install nodemon, kaasa kan laysoo copy garayni, kaasa halkaas uga shaqaysiinaysaa. Kabacdina meeshaan startkaan bedelaynaa. Meeshii aan dhihi lahayn node, waxaan leenahay inta nodemon. Let's see inuu noogu jiro. Nooguma jire. What happened? Let's install again. Weli ma soo bixin. Okay, let me try one more time. Npm install g, ka dhaafeynaa g-ga. Ka uu soo galay. Inaad gelisid waaye. And actually, let's uninstall aan ku sameyna, hab kale aan u sameynaa. Waxaan leenahay inta waxaa leedahay d. D daas waxay taaganta waa dev. So wuxuu sameynaya mid cusub uu sameynaya oo dev dependencies la dhaho. I think we have to take up the g. Kana d dan capital D intaan jeclahay, hadaan qaldanayn kaas. Okay, so no, wuxuu sameeyey markaa, wuxuu sameeyey meel cusub oo la dhaho dev dependencies. Okay, so hadda haddaan bilaabno marka npm start haddaan dhahno, of course qaladka daa inoo soo baxaayo because wax baa qaldan. Kana meesha ka maqan. Wuxuu leeyahay kan ma shaqeynayo, require kan waa laakiin.
Ustaad, module amuu rabaa inaa startiga oo ka bilaabanaya inaa u sheegna amuu rabaa.
Taas waan gelin karnaa, laakiin inuu shaqeeyo ahayd, caadi u shaqeeyo. So I think one more time. No. Require. Okay, so waxaan fiirinaynaa kana waxaan gelinaynaa.
Import gareynta. Import gareynta fiiri, import gareynta list nanode and require nanode, wax saas oo kale kugu qorane.
Ha, so kan waa kan importinga caadi waa uu shaqeynayaa. Saas original ku ahaa. Wuxuu nooga baahan yahay. So kan waxaan sameynaynaa. So errorka habka loo fiiriyo waxaa waaye just waa copy garaynayna errorka hadduu error kusoo baxo. So tan example waxaa waaye sida haddii error kusoo baxo habka u fiirin lahayd. Just copy paste aa leedahay, waxaa fiirinaysaa dad kale horay ooga hadlay yaa fiirinaysaa. So waxay leeyihin waa kana, waxaan ku daraynaa modulekan aan ku daraynaa meesha. So modulekan waxaa ku daraysaa package.json. Taas waxay naga caawinaysaa inaan dhahno import. So let's go to package.json. Inta waxaan ku daraynaa type module. Okay, so taas waa mid. Latest version doesn't require. Okay, so hadda aan bedelno marka aan ku bedelno import. And kana inaan bedelno, of course. Okay, hadda uu shaqeynaa marka wixii. Okay, so intaas bis aan nagala rabay inaan sameyno taas. So hadda aan fiirino marka inuu shaqeynaa endpointigan /students inuu shaqeynaa aan fiirino. So hadda already noogu jiraa wakaasa /students. Dhagaan leenahay waa inuu soo jiita ardaydii oo dhan. Soo jeeda kuluu soo jiita. Okay, so JSON uu nooga dhigay, saa ujeedid informationka soo jiitay. Waxaan dhan waxay ku jiraan filekan oo student module ku jiraan, waa kuwan ah. Waxaan u isticmaalaynaa sida database ahaan aan u isticmaalaynaa. Wax su'aala markay noqoto ardayda lasoo jiidanayo. Any question? Okay, so hadda ardayda soo jiidanay, waxyaalaha kale bis waxaa marka hadda sidaan ardayga ugu dari lahayn. So For example, hal haddaan rabno inaan soo jiidano, just waxaan leenahay get student by ID. Haddaan rabno inaan dhahno, waxaan leenahay app dot slash API slash students slash ID. So tan saa ujeedid, waxaa ka horeyso calaamadaas semicolon, colons ka horeyso. Colonkan micnaheed waxay u taagan tahay waa ID a meesha la gelinaya, wax isbedelaya camal waayo. So haddaa hore u baratay React, waa arkaysaa, waxaa ku arkaysaa, maxaa la jiray, React Routerka ku arkaysaa, React Router DOM. Micnaheed waxaa waaye meesha waxay u taagan tahay wax isbedelaya u taagan tahay, waa ID isbedelayo oo sida ay saan tahay loguma gelinayo. So markaad u yeeraysid, ma dhehaysid column ID, ma dhehaysid, laakiin waxaa gelinaysaa number aa gelinaysaa meeshaas ama ID studentiga gelinaysaa. Okay, so and then await waaye, waa sidii kore. Waxaan isticmaalnaa waxaa la dhaho req.params.id. So soo jeed meesha req.params.id. And waxyaalahan waa wax ay leedahay Node.js. Micnaheedu waxaa waa req waxaa ku jira waxyaalo badan. Waxaan isla fiirin karnaa reqkaas wuxuu yahay, waan copy garaynaynaa. So hadda waxaan sameynaa if statement. Waxaan dhahnaa haddii ay jiraan, hadduu ardaygaas jiro, halkaas arday hadduu jiro, micnaheeda soo celi waaye. Haddii kale waxaan leenahay error aan direynaa. So meesha ugu horreysa errorkaan direyno, kor waan ku diri karnaa haddaan rabno errorka. Marka waxaa leedahay res isticmaalaysaa reskan. Waxaa leedahay res dot status, waa wax ku jira waaye already node statuskan. Status 404, 404 micnaheedu waxaa waxa ma jiraan waaye. Messagena waa siin kartaa. So messageka waxaa leedahay JSON message student not found. Inta waxaa rabtaa ku qori kartaa ardaygaas lama helin aa ku qori kartaa. 404 kana waxaa weeye waxaa la lahaa error codes aa la dhahaa. So haddaa rabtid inaad baratid error codes soo shaqeeyaan, error codes waa fiirin kartaa, waa HTTP error codes aa la wax la isla yaqaano waaye. 404 micnaheedu waxa waaye not found, ma jiro waaye. 200 waxa waaye wuu jiraa, waa sax waaye. Yaa ii sheegi kara kuwo kale, kuwo kaloo caan ah?
404.
404 not found, yes. What about 500? Yaa ii sheegi kara muxuu yahay 500? Muxuu yahay?
500.
Muxuu yahay? Yaa ii sheegi kara? qiyaas
Server error baan filayaa. Server error.
500, yep, internal server error waaye 500. So waxaa kale oo jiro 301, waxa waaye waa I think permanent redirect camal waaye ama 3, yeah, permanent waa kana moved permanently. Wax haddii aad move garaysid oo micnaha uunan meeshas ku jirin wixii anymore. 300 no sidoo kale waa isla 300 wax kale waa multiple choices. And way badan yihiin marka carada ka badan yihiin. 400 waa bad request waaye. Micnaheeda 400 waxaa soo celinaysaa qofka haddii uu codsaday wax, laakiin wuxuu codsaday waxba aynan ka jirin oo micnaha aynan sax aynan ahayn. Micnaha codsiga hadduuna sax ahayn waxaad leedahay 400. Codsiga haddii aan qofka loo ogolan inuu helo waxaas oo isku dayay inuu soo jiito, waxaad siinaysaa 401 unauthorized. Waxa la isa yaqaano waa adduunka dhan laga yaqaano. So haddaad rabtid inaad samaysid marka, haddaad samaysid kuwan, waa inaad isticmaashid error codeka saxda ah. Ku kaloo isticmaali kartaa, qasab maaha inaad 404 waxaa isticmaasho, waxaa rabtaa isticmaali kartaa, laakiin haddaad rabtid in laisla fahmo wixii, saasaa meeshaas ka raadinaysaa. Okay, so we close it in, aan soo xirno. So ardayda marka hadda ku jirto mid kasta wuxuu leeyahay ID gooni ah. So ID gooda saa ujeedid waa hab nooc kale waaye, soo jeedid ma ahan key, ma ahan oo number ma aha. So haddaan rabno inaan copy gareyno, waan copy gareyn karnaa. Kabacdi meeshaan aan gelinayna waxaan leenahay slash. So endpointiga waxay ahayd slash students slash ID ga waaye. So meeshaan kore just waxaa gelinaysaa slash ID unbaa gelinaysaa. So micnaheed waxaa waaye halkaas ardaynu soo laabto waaye. Wax baa istaagay, something is wrong, wax baan qaladnay. So find by ID is not found, it's not available. Find by ID umaana bixin, magac kala bixin, I guess. No, isku midkii waaye. Find by ID, find by ID. Okay, let's try one more time.
Ustaadow, requestiga maadaama URL uu yahay number inaan u bedelna sooma fiicna ID-giisa ula soo baxno?
So hadda kan number ma ahan, kan waa string waaye already.
So waa kana string. So uma baahnin inaan ka dhigno number, iska caadi ah. And saan u malaynayo, so let's see, wuxuu leeyahay find by ID is not defined, but it is defined. Laakiin waxaan malaynaya inaan export aanan ku sameynin. So let me look at the export. Find by ID exported, yes. Yeah, everything's exported. It's good, it's good. So find by ID. So inta waxaan sameynaynaa console log yaraan gelinayaa. ID-ga soo qabaan leenahay. So hadda haddaan isku dayno inaan mar kale codsi u dirno. Okay. Soo jiiday. Okay, so aan isku dayno horta marka hore aan sameynay inta waxaan ka dhigaynaa ID caadan ka dhigaynaa. So let's see. One, two, three aan gelinaynaa. Inta hadda waxaan ku jiraan. And then inta waxaan gelinaynaa kabsoo qaad two camal. Okay. I think haddaan fahmay meesha ku jiraan. Required ID. So kanaan fiirinaynaa marka hore intaanan wax kala gelin. ID-gan inuu jiro. So codsi haddaan dirno hadda waa inuu noo soo celiyo ID 2 kaas ah soo celiyo. So wuxuu leeyahay find by ID-gan ma jiro. Oo intaanan soo gelinin, that's why. Okay. Find by ID. Find by ID, add student, delete student, update student. So kulli functionada inaan soo jeedino waa si ay noogu shaqeeyaan. So annagaa dhinacaas ka qaldaneen. So waxaan dhan sidoodan ku celinaynaa. Okay. So marka ugu horeysa soo jeedinaynaa ardayda dhan. Kaasa. Hal midaan soo jiidinaynaa oo kana. So waxaa leedahay slash halkaas. Kaas oo soo helaya. So everything is good. Okay. So hal ardayna waan soo jiidanay. Errorkan waan u sameynay. So hadda kaba soo qaad mid error aan qaladaan sameynaynaa. So waxaan u yeeraynaa waxa aana jirin. So let's say zero camalka iska geli. Wuxuu leeyahay message ardaygaas lama helin. Okay. Inta waxaa gelin kartaa waxyaalo badan. Waxaa dhigi kartaa status 404 waa dhigi kartaa. Okay. So hadda markaan u yeerno, soo jeedo kaas status 404, message ardaygan lama helin. Saasaa u sameynaysaa. Okay. Wax su'aala so far? Any question?
Ah, ustaad.
Ah.
Waxaan ku weydiinaa formatka magaciisa ma ii sheegi karta kaa caawinaya marka qoraalka qorta ku dhamaystirayo?
Oo kan ii dhamaystiraa waxaa waaye, waxaa la dhahaa waa GitHub Copilot waaye. Waana paid waaye kan, so ma aha mid free ma ahan GitHub Copilot.
Oo.
Yeah, software paid waaye. Laakiin uma baahnid inta badan. Aniga hadda shaqada ku fududeysanayo ma ogi, uma baahnid. Just inaad qortid waa markaas way fiican tahay. Maxaa yeelay waa habka loo barto waxaa waaye inaad wax qortid adi. So waxaan dhihi lahaa adinka markaad sameynaysaan assignmentiga caadi u qora. Laakiin mustaqbalka hadhowda markaad dad u shaqaynaysid ama aad project dhisaysid ama wax noocaas camal aad ka gudubsid waxbarashada dhinaceeda, waa isticmaali kartaa barnaamijyadan. Waxaa la dhahaa auto complete applications aa la dhahaa ama code completion aa la dhahaa. So kan camal paid waaye, laakiin kuwa kale free way jiraan oo isticmaala Chat GPT ama GPT. So kan wuxuu isticmaalaa GPT. Kan ugu casrisan waa markay noqoto code completionka. Yeah, kuwa kale free way jiraan, Type 9 mid la dhaha jiro. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxbarasho markay noqoto markasto always waxaa fiican inaad wax adiga qorto. Waa habka u fahmaysid waaye. Waxay haddii qof kale kuu qoro se maaba baraninba. So hadda haddii aad dhahdid ii qor codekan oo adig kuu qoro wixii aadan fahansanayn exactly inuu kuu sharxo wixii aadan fahansanayn exactly wuxuu qoraayo, then error badana kasoo bixi karo oo qaladaad badan. Wixii aadan fahansanayn aa qortay, waxay noqonaysaa waqti lumisay noqonaysaa markaas. So waxaan dhihi lahaa just caadi iska qora adinka, fahan line by line u fahan waxay yihiin. So hadda kan camal haddaan ku dhaho sharax, waxaa laga wadaa waxaa leedahay appkan wuxuu taagan yahay waa Express waaye oo la initialize gareeyey.
Okay, so appkan waxa waaye waa Express la initialize gareeyey. Dot getkan waxa waaye waa Express uu ku jiraa, micnaheedu waxa waaye waa command or request ah waaye, micnaha sida camal post iyo delete iyo put waaye. Kan waxa waaye waa URL-ka endpointiga waaye. Asyncana micnaheedu waxaa functionka waa asynchronous waaye. Req and res waxay taagan yihiin waa request iyo response, waa habka loo soo jiito information ama loo diro information da, and then you go all the way down. Inaad sharaxi kartid hadhowdi kan uu yaryahay dhowr line waaye, hadhowdi fileka inuu weynaadaa laga yaabaa, especially markaa waxyaala badan sameynaysid. So just keep in mind, insha Allah. Okay, waxaan qaadanaynaa break yar, isku soo laabanaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa kuwa kale. So waxaa naga dhiman post, put iyo delete aa naga dhiman. Kuwaas markaa dhameyno, waxaan tusaaya assignmentiga laynka rabo. Assignmentiga isbuuc kasta waa it's due jimcada soo socotaa laynka rabaa. So waxaa haysataan isbuuc inaad ku dhamaystirtaan. No projectkan qaybtan uu fudud tahay, so inta badan dadka way u fudud tahay marka ugu horeyso, like hadhow dib ka adkaan doonaan. So isbuucaas haysata micnaheed waxaa waaye mustaqbalka waxyaalo kala jiro badan. So insha Allah waa isku soo laabanaynaa, 10 minute break, and then kabacdina waan dhamaystirana insha Allah. 10 minute cabitaan soo qabso, shaah, something. Okay, hey, insha Allah, see you soon. Okay, so waxaan ku laabanaynaa marka codekanagii. Waxaan sameynay endpointigan, waxaan ku xijinaynaa midda postiga. So hadda waxaan sameynaynaa add student, macnaha ardaynaan ku darno, waana post request waaye, post request. So post request marka waxaan sameynaynaa, haddaan ku darayna arday, marka ugu horeysa waxaan u baahanay inaan codsi, inaan soo jiidino ardayda lagu dari lahaa, right? So taas waxaan kasoo jiidinaynaa marka halkaanaan kasoo jiidinaynaa. Bodyga haddaa ka hadlayna waa kana, kan waaye. So bodygaana kasoo jiidinaynaa. Haddana waxaa intusay kan req paramskana intusay. Reqan marka waxyaalo badanaa ku jiro. Req dot body aa dhihi kartaa, taas wuxuu kusoo jiidayaa bodyga, micnaha intuu kusoo jiidaya. Req dot markaad dhahdid, req dot params markaad dhahdid, waa parameter u taagan tahay, wuxuu kusoo jiidaya meeshan kore wax ku jiro. So midka ugu dambeeya kusoo jiidayaa ama midka aragtida kaaga soo jiidaya. So paramska waxaa ku jiro waxyaalaha kor oo ku jiro waa URL ka ku jiro. Markaa maqashid bodyna waxaa waaye waa wax ku jiro bodyga. So inta marka waxaan leenahay marka hadda add, of course sidaa noo sameynaya wixii. Waxaan sameynaynaa app.post /api/students. Waxaa rabtaa inta ku samayn kartaa, inta ku magacaabi kartaa, waxaa dhihi kartaa add student, wax noocaas aan dhihi kartaa. Badanaa waxaan dhihi karnaa, for example, students, waxaa dhihi kartaa add aa dhihi kartaa, okay, ama create ama waxaa rabtaa ugu bixin kartaa kan. Okay, waxaan soo jiidanaynaa variablekan oo ama functionkan add la dhaho. Waxaan siinaynaa req dot body. Req dot bodyga markaa sii kala bixin kartaa, waxaa dhihi kartaa const kan yaa ii sheegi kara waxa la dhaho, waxaa la dhahaa ii sheegi karo magacii leeyihin gooni ah habkaan wax loo kala bixinaa. Destructure, ha, destructure la dhahaa. Micnaheedu waxa waaye kala shaandhe ama kala bixi waaye. Meeshii aan wixii dhan hal mar siin lahayn waa sii kala bixbixin kartaa kana hadda. So name, school, grade, age waa waxa ku jiro waa meesha. So haddaa fiirina waa kana, waa name, ID-ga automatic u samaysmanaya. So sababta aan u isticmaalayno nano ID-gan, automatic uu noogu sameynaya wixii, so ma baahni inaan ka lolno. So magac, school, grade iyo age waayo waxaan u baahanay inaan soo dirno. So waxaan soo dirayna marka waa kuwana. Waa sii kala bixin kartaa, saan oo samayn kartaa, haddii kale soo ku dayn kartaa saan. So labadooda midka aragtid aad samayn kartaa. Kan saana more clean noo ah hadda. So req dot bodygaas more clean noo ah, so saasaan ku daynaynaa. So markii taas soo dhamaystiro, just wuxuu soo celinayaa kan. Waxaan kaloo u baahannahay inaan hubino inuu ku daray wixii. So let's do first. Waxaan sameynaynaa if haddii ay jiro ardayga cusub micnaha lagu daray hadduu jiro, waxaad soo celisaa kan. Haddii kale waxaan leenahay error soo celi. So error soo celi. Af Soomaaliya noogu sii sameeyey.
So ardaygaas aan la samayn. Okay, that's waxaas maahan. Let's try something else. Student was not created. Okay. Kana 404 instead of 400. 400 is okay. Waa bad request waaye. Waa okay waaye. Kan la soo celinayo wuxuu soo celinayaa ardaydii la sameeyey asagoo JSON ah. So intaas aan u baahanahay mainly. Let's see. Okay, so intaas markuu sameeyo, if new student, okay. So I think hadda wuu shaqeynaya, caadi u shaqeynaya. So waxaan sameynaynaa marka waxaan u baahannahay habkan inaan usoo dirno magac, this and that, all that inaan soo dirno. So copy aan leenahay, intaa tegaynaa, waxaan sameynaynaa waxaasaan halkan gelinaynaa. So let's try adding all that here. School, kasa age iyo kan waxaana ka bixinaynaa meesha. Marka ugu horeysa kuwaan inay quote ku jiraan waaye. So kuwaan magacyada waa inay quote ku jiraan. Waa strict waaye, wuu ku sheegay exactly wax qaldan. Kan wuxuu leeyahay marka, what is wrong with this? Okay, value expected. Okay, waa in uu ku jiro. So magaca kale aan bixinayna, kan waxaan leenahay Yusuf Cali iska dheh, haduun hore ugu jirin. University of Minnesota meeshan deganaha waaye. Inta comma ka maqan. Very strict waa soo jeedid. Wuxuu naga diidaa xataa kan, wuxuu kaa diidayaa hal qaansa haddaa gelisa ama hal quote, quoteka halka xabe ah wuu diidayaa, soo jeedid. Wuxuu rabaa double quote uu rabaa ama kan noocaan uu rabaa bise. Okay. Grade A iska dheh, age 25 iska dheh. Okay, so inta laakiin aan saxno waa meeshan URL kan kore. So waxaan u bixinay students, maxaan ku xijinay halkan? What did we say? So meeshaan magacaan waa waxaan raadinayna. So waxaan dhahnay students slash add aan dhahnay. Okay, hadda haddaan dirno munoo shaqeynaa? Codsi haddaan dirno.
Maya.
Will it work?
Maya.
Why?
Gadaa dhahay bas.
Getkan inaan bedelno waaye, post ku bedelno. Serverka inuu noo daaran yahay in kale inaan fiirino, wuu daaran yahay. Waxa dhan ay okay yihiin. Kan xataa ma hubi meeshuu geenayo waxa, so let me double check. I think listigaan ku daraya bas, waa wax aan temporary ah, waa wax permanent maaha. Okay, so hadda haddaan dirno codsigan, hopefully response wuxuu noo soo celinayaa oo ardayga informationkiisa, ardaygan cusub informationkiisa noo soo celinaya. Okay, khaladaa jiro. Okay, so let's see the error ka meesha ku jiro. Name kan ka qaldan yihiin. So what is this name? So async function add name. Okay, so nameka waa kana. So waxaan kusoo celinay, saan usoo dirnaa probably qaldan. So req dot bodygana soo dirnay waa qaldanaa laga yaabaa. So sigaan fiirina marka. Body, okay. So saxan yahay kaas, there's something wrong with it. So wuxuu leeyahay async function magacaas khaldan. Wuxuu leeyahay cannot destructure name property name. Cannot destruct property name. Okay, why? Of undefined as in undefined, undefined why? So just waxaan sameynaynaa marka halkan waxaan ku laabanaynaa inta waxaan sameynaynaa console log marka hore wax lasoo diraayo. So waxaan leenahay req dot body waxaan leenahay, intaan ka ogaanaynaa inta aanan kan dirinba, waxaan dhan intaanan dirin. So kuwaana comment aadan ku sameynaya. So waxaan soo diraynaa codsi iska soconaya kan dhib malahan. Let's cancel that. So undefined uu soo celisaa, ujeedid codsigii, codsiga undefined uu soo celiyay. So let's see marka age waxa dhan okay waaye, everything is good. Students add okay waaye, API slash student add. Let's see, add studentkan sax miya horta? So waxyaalo badan waxaa jira inaad isku hubisa u baahan tahay. Okay, So let's try one more time. Aan ku fiirinaynaa req.body, req.body inuu shaqeeya ahayd. Okay, so okay, no, undefined or req.body. Okay. So kan meeshaan wax ka khaldan yihiin, kan aana soo dirayn wax sax ah. So waxaan leenahay waxaana slash students slash add, which is correct, waa sax waaye. Kadibna waxaan niri req.body. So req aanaa fiirinaynaa, so keligiisaan soo celinaynaa. So req wax badan uu soo celinaya, soo jeedid, of course. So hal waxaan soo celina horta, sug, fiirina halkan. So waxaan leenahay age, name, school, all that. Requirement waxaan dhan qasamaa. Okay. Kana iska bixina meesha. So request weli wuxuu leeyahay undefined. Okay. So responsiga waxaan soo laabanaynin request waxaan soo dirnaan soo laabanaynin, so taas inaan xalino waaye. So haddaan ku laaban inta sidiisii horan kusoo celinaynaa. Waxaan soo diraynaa waa JSON aan soo diraynaa halkan, post request waaye. So let me change magacaan horta, saan caadiyan ka dhigno. Ma baahnin add kasta, ma baahnin. Waxaan soo diraynaa JSON waa name, school, all that should be correct. Name, school, grade iyo age. So Yusuf can already ma jiro horta. Does it already exist? No. Okay, add. Okay, let's see. Request that body, add student. Everything looks good to me. Kan wuxuu leeyahay marka undefined. Wuu saxan undefined waaye, laakiin why undefined uu leeyahay waa tan u baahan inaan helno. So req console log aan leenahay, just req la sameynayna req. So reqa waa requestig waaye, aad u dheer yahay, so inaan helno waaye. Inta bodygan ka raadinaynaa. Let's see. That's body true. Okay. Kasta okay waaye. Aan fiirinaynaa kan wuxuu soo celinayo length, okay. Time out. Information kan dhan soo celinayo waa waxa micnaha uu soo celiyo postmanka, information soo celiyo waaye. So just waxaan fiirinaynaa sababta u qaldan yahay. api.add slash add, kankii hore waaye. So API slash add u leeyahay, kan API slash students. Let's see. Okay, maybe restart aan ku sameyna serverka. Number one, number two. Waxaan fiirinaynaa request aan diraynaa, get request oh, good. So bodygu diidan yahay raw JSON, right? Raw JSON. Inta wax error nama tusaayo. Authkan heerarka waxuu kuma jiraan, authka waxuu kuma jiro. Bodyga okay waaye. Students. So hadda post markaan ku bedelno meeshaas meesha errorka ka imaanaya. Waxaan fiirin karnaa, let's go to console here. Consolekaana fiirinaynaa. So waxaa kana waxii aan hadda dirnay saan jeclahay. Socket hang up. So errorka waxaa la dhahaa socket hang up. So maybe kaasaan fiirin karnaa.
Postman. So for me, because the application was switched to HTTPS, my Postman request still. No, socket hang up, port related error. Okay, so if error waa portiga waaye. Portiga waxaa qaldan 3000 waaye, waa okay. Localhost. Waxaa kama qaldan taas. Okay, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin waqti dheeraa la sugay responsiga. So let me just aan ku qoro sidii ay ku qoran yahay node-ka. Just waxaan isticmaalaynaa kan await aan isticmaalaynaa. So instead of await kan waxaan isticmaalaynaa dot then aan isticmaalaynaa. So okay, give me a second. Okay, so waxaan isticmaalaynaa codekana bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa sida codeka igu qoran node-ka. So waxaan leenahay if name hadduu jiro. So marka hore waxaan hubinaynaa inay jiraan in kale. Okay, so req dot name, or we could just go here and then waxaan kasoo qaadi karaa. Give me a second. Yala meeshan ku ciyaarayo. Okay, here, here. Waxayna sugayaa. Sorry, ciyaalka banaanka kasoo laabtay marka guriga orod kusoo galeen. Okay, so waxay leeyihin halkan waxaa waaye socket hang up, port related error. Da, da, da. Hore uma arkin errorkan, but dhima laha. Let's go find codekii aan sameynayna hadda. So waa kana, this is the code. Just gonna copy same code. So post request waa kana. So kan waa kanaan rabnay inaan isticmaalno. Just waxaan rabay awaitkaas inaan isticmaalno, but dhima laha, isku meeshii waaye. So let's try that. So kan wuxuu sameynayaa same thing, waa isku meeshii. Marka hore wuxuu hubinayaa inuu magaca jiri in kale. Hadduu magaca jirin, wuxuu leeyahay magaca is required. Kabacdina wuxuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay kan inaan bedelno waa of course. So kan waxaan leenahay ma baahnin kaas. So wuxuu leeyahay add kuu leeyahay add student. Kabacdina wuxuu soo celinayaa responsiga 201, then from there on goes on. Okay. Hal error aa jiruu leeyahay. Okay. Waa server isna, yeah, of course. Meeshan app aan ku bedelaynaa. Okay. So isku dayno mar kale. So nameka waa required waaye, magaca nameka waa required. So taas keep in mind. So mar kale aan isku daynaa. Wuxuu noo soo celiyay error. Okay, errorkan waa nooc kale waaye, wuxuu leeyahay cannot read property of name. I think errorkan hadda ka hor aan arkay. Cannot read property of name. So issue waa nameka waaye. So magaca waan hubinaa, waa kana inuu jiro in kale. So name is required. Wuxuu leeyahay name ma jiro, like wuu jiraa namekii. Waxaan fiirinaynaa marka halkan, let's check. So nameka iska bixinaynaa inta dhimo laha, is fine. Iska bixin name. Ama waxaan leenahay default aan gelinaynaa. So name waxaan leenahay waa Faarax iskale. Okay. So by default kaas waaye. So fiirino marka cannot undefined.
Get rid of a name. Karaa lahaada inaan hore isii fiiriya ahayd, waqtigan ugu yaraa, so waan dedejiyey. Okay. So inta waxaan leenahay marka if waxaan leenahay if body. Okay, that's fine. Could not create student. So let's go back. Console log body. Okay, so then one more time. Really undefined by body. Okay. Why undefined we have? Okay, let's say req dot. Oh, I think we need a body parser u baahannahay. Okay, that's fine. Okay. Waxaan u baahannahay body parser. Okay. So waxaan leenahay node body parser. Body parser kan waa package naga caawinayso in aan kala bixino bodyga. Bas bodyga habku kusoo laabanayo iyo habka aan rabno isma lahan. So body parser markaa saas dhahdo, waa just waa un waxaa leedahay waxaa gelinaysaa qaybta koraa gelinaysaa. So marka hore waxaan leenahay import course body parserka waa package, waa kana, waa aqrin karnaa waxay tahay. So waxay leeyihiin body parsers waa waxa waaye waxay shapeka waxay bedeleysaa ama habka uu req.body usoo laabanayo bedeleysaa. Okay, so waxaan leenahay import body parser, and then inta waxaa leedahay marka app.use body parser JSON. Intaa markaa dhahdo, sidii horaan ku laaban karnaa marka. So we could go back the way it was before. So let's go back sidii bilowga ahaa, and then qaybtan hore waxaan bedelaynaa body parserka soo gelinaynaa, and then waxaan sameynaynaa markaas kan waxaan ku celinaynaa namekii. Okay, so let's look at it. Marka haddaan fiirino. Okay, so wuu create gareey hadda. So body parserkaasa naga maqnaa. Body parserka waa package yar oo naga caawinayso because bodyga habka kusoo laabanayo ma ahan habkii aan filayna ma aha. So parsing income request bodies in a middleware before you handles waa mid caana waaye. So majeedo it's very 30, 35 million waaye it downloads a week. Basically shaqadu qabanayo waxaa waaye wuxuu sameynaya, wuxuu kala saaraya bodyga laftirkiisa waxaa ku jira waxyaalo kale ayaa ku jira, waxyaalahaas ku jira uu ka bixinayaa, wuxuu soo saaraya bas JSONkii la rabay bas uu soo saaraya, qaybta JSONka bas yuu soo saaraya, JSON u bedelaya. So saasaa ku helaysaa marka. So hadda caadi uu shaqeeyey. Kan uma baahna xataa inaan gelino, waxaan isu iska ahaan karaa. And then ID cusubna wuu u sameysaa, ujeedid. So hadda haddaan dhahno soo jiida ardaydii oo dhan, get all students, waxaa ku jira kii hadda aan sameynay waa Yusuf waaye. So it should be somewhere here. It's not. Okay, let's try one more time. Post Yusuf, now get aan leenahay. Yeah, kaas ku jira. So waxa oo waqti dheer haynaa ma aha. Haddaan rabno inaan waqti dheer hayno datada, waa inaan database u sameyno waaye. So ID gooni u sameeyo wakaasa all that, laakiin kuma jiro halkan, kuma jiro. So halkan kama helaysid, listigan kama helaysid. Just waa memory bas, waa memory ahaan u haya bas. Laakiin waa temporary. Program markaa xirto wuu ka baxaya Yusuf informationkiisa wix dhan meesha ka baxayan. Wax su'aala, any question qaybtaas, qaybta aadka? Xataa nodeka iguma jirin body parserka, laakiin waa ogahay in oo Node.js u baahan tahay markasto body parser, siba markaa wax diraysid oo request aad diraysid, body parserkaas u baahan tahay. Markana body parser.
Okay, so taasaa waqtina qaata, dhib ma lahan. Put aan fiirinaynaa. So put is easy. Put, so waxaan sameynaynaa endpoint cusub. Endpointigaas waxaan leenahay students slash id. Waxaa kaloo samayn kartaa saad ooga bedeshid sida kan camal oo halka ardayga lasoo jiidanayo. Just waxaa samayn kartaa inta waxaa leedahay update slash. So ma jeedid. Yes. Yeah. Okay. Yeah, you're right. So qaybtan aan dhahnay, where is it? Yeah. Waxaan dhahnay express.json aan dhahnay somewhere. No, maana dhihin. Yeah. So body parserka waa kan ugu caansan, waa la isticmaalo markii aragtid requestiga diraysid haddaad rabtid inaad ka dhigtid JSON. Okay, so just update aan dhahnay slash id-ga waa parameterkan ka hadlaynay. And then waxaan sameynaynaa, of course, waxaan soo jiidanaynaa endpointigan ama waxaan ka wadaa functionkan. Functionkan, of course, shaqadu qabanayo waa fiirin karnaa. Waa kana update aa la dhahaa. Updatekan wuxuu sameynaya, wuxuu soo jiidanayaa ID-gii la bedeli lahaa, so ardayga ID-giisa kii la bedeli lahaa iyo wixii lagu bedeli lahaa. So wixii lagu bedeli lahaa inaad dirtid, so informationkii lagu bedeli lahaa. Haddaad rabtid inaad magaca ka bedeshid, haddaad rabtid iskuulkiisa inaad bedeshid, halkaanaad gelinaysaa. Kabacdi shaqadaasaa qabanayo, wuxuu u yeerayaa wixii hore u jiray, wuxuu fiirinayaa comparison ku sameynaya, wuxuu isku fiirinaya wixii hore jiray iyo waxa aad soo dirtay inay kala duwan yihiin. Haddii kala duwan yihiin, isbedelkaasaa sameynaya. Okay, all right. So and then markaas dhahno req body, if hadduu ardaygii la bedelay uu jiro, the response soo celi aan leenahay, ardaygii la bedelay soo celi. Haddii kale, just error soo celi. Okay, that's it. It's very easy. So hadda waxaan sameynaynaa marka, let's see haddaan bedeli karno ardaygan camal, arday camal aan bedelayna, Maxamed camal aan bedelaynaa. So inta waxaan ka dhignay dot update slash id ardayga, waxaan leedahay put. So inta waxaan bedelaynaa Maxamed, waxaan ku bedelaynaa Maxamed magaciisa u daynaynaa, university aan bedelaynaa University Muqdisho, University of London ka dhigba. Okay, inta kale sideeda u daynaynaa. I mean, agekiisa wixiisa waa ka bedelnay. So let's see. Student was not updated, 400. Something is wrong. 400 soo celiyey. Student was not updated. So muuna helin waa ardaygan. Req dot body, req dot params dot id iyo req dot body. Labadaas waa wuxuu rabay, waana siinay. Students update, update, and then update ardayga magaciisa. Okay. Let's go back and dhahana soo jiida ardayda oo dhan marka hore. So ID-ga isbebedelaya saa ujeedid. So taas ma rabno, ID-ga inuu isbebedelo ma rabno. So waxaan sameynaynaa hal arday ama ID-giisaan bedelaynaa. Just waxaan ku bedelaynaa number. Let's make it like a string number one. So haddaa soo jeedan hadda kaasa Maxamed Cali waa one. So inta just one aan gelinaynaa. Maxamed Cali jaamacadda aan ka bedelaynaa. So put aan tagno. So put markaan dhahno waa error. Yeah, meeshaan bedelna waa meeshan update. Waka University of London ID-ga da, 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 all that. ID-giisa waa one. So hadda haddaan soo celina ardaydii oo dhan, waxaa noo soo laabanayo Maxamed Cali oo University of London ku qoran tahay. Kaas Maxamed Cali ID-giisa one, University of London. Okay. So update-kana wakaasa waa basically waa just un waxaa u yeeraysaa putkana u yeeraysaa app put, waxaa siinaysaa magac asynchronous waa saa ujeedid. Waxaa hubinaysaa marka hore inay wixii soo laabanayaan ama response soo laabanayso. Haddii soo laabato, responsiga soo celinaysa. Haddii soo laaban weyso, error soo celinaysa dhahayo macnaha lama update garay ardaygaas. Wax su-aala markay noqoto put? Any question? Okay, and last waxa waaye delete-ka. Of course, delete-kana waa sidoo kale same idea, siinaysaa delete-ka.
ID u baahan yahay, so student slash delete slash ID. Ardayga la tirtiri lahaa ayaa loo baahan yahay. So ardayga la tirtiri lahaa ID-ga siinaysaa, waxaa hubinaysaa in la tirtiray. Haddii, of course, uma maleyna inaan soo celinayno, but we could try. Ardayga lama tirtirin. That's it. So halka waxaa ma soo celinaya because ardayga waaba la tirtirayba. So inta waxaa u baahan inaan soo celino message dhahayso ardaygan waa la tirtiray. So message waxay leedahay waa 200 student deleted successfully. Okay. We could waxaan ku dari karnaa ardayga ID-giisa. Waxaan leenahay with ID ID waxaan leenahay back dot params. So waxaan tusaynaa ID-ga la tirtiray si oo qofka front endiga u fududaato inuu garto exactly qofka la tirtiray. Okay. So hadda aan fiirino marka. So waxaan tirtiraynaa Maxamed asaga since ID-giisa uu taagan yahay. So inta waxaa waa delete slash one. No, we just need one. We don't need quotes. So delete responsiga waa inay successful dhahda, kabacdina na tusta ID-ga ardayga la tirtiray. Okay. Student with ID 1 deleted successfully. And then hadda marka haddaan fiirino, hopefully kuma jiro. Waa temporary waay, of course. Maxamed kuma jiro. It's not there. Wax su'aala so far? Saa ka arkayso, saa ka arkayso base. Sorry, go ahead, go ahead.
Xagga update-ka, ustaad, kolkaad waday ID-ga number baa ka dhigtay. Sababtaynu u bedelnay maxay ahayd?
Sababta u bedelna waxay ahayd
Sababta keentay inaan bedelno.
Waxaan isticmaalayna waxaa la dhaho nano ID-gan, waa package yar oo ID random ay ku siinayso. Saa ujeeda function aan ka sameynay. Functionkan waxaa waaye ID dheer oo random uu ku siinaya, kabacdi waxaa na sii ilaa inta 0 to 5 inta udhexeyso. Waa ID gaaban na siiyaan kalnaa. Kabacdi waxaan u sameynay arday kasta ID-gaasaan siinay, ID-gaasaan siinay. So dhibka jiro waxaa waaye marka uu bedelaya mar kasto. So haddaan rabno inaad update garaysid ama delete garaysid, wax isbebedelaya ma delete garayn karto, waa inuu ID-ga uu taagan yahay. So sababtaasaan ooga dhignay kan one si aan u ogaano exactly inuu one yahay mar kasto. Laakiin hadhowd waxaan baran doonaa mustaqbalka in aad samayn kartid ID iswadaayo oo databaseka oo auto increment la dhahaa. Waan baran doonaa cashirka soo socdo, aad baran doontaan. So laakiin kan micnaha hadda waxaa waaye waa annagaa samaysan hal taagan, laakiin kan mid random una siinaa. Sababta randomka u doorana waxaa marka create la leeyahay oo la sameynaya arday cusub, waxaan u baahanaa ID cusub inuu sameeyo automatically. Meesha annaga ID siin lahayn, isagaa mid cusub siinayo. Intaas lay ka rabna bas. Laakiin update marka la dhahayo, delete marka la dhahayo, wax qaldamayaan oo ID isbebedelaya maanta dhan. Mana haysano meel oo noo haynaysa wixii oo ID-gii haddii ardayga loo sameeyo meel kuma kaydsamayso, just waa un objectigan basi gelaysaa. Objectigana markasta wuu refresh isku sameynaya, isbedelaya. Intaas le waa. Insha Allah waa baran doonaa mid oo permanent ah oo database la gelinayo, insha Allah.
Haye ustaad, mahadsanid.
Wax su'aal kale, anyone else? Okay, so intaas le waaye qaybaha endpoints. Go ahead.
Waxaa dhahday filekan aan dhehe student modelka, yani wax xooga yani ha fiirinin. Maxaa ka
No, waxbaa fiirin because mar dambe ma isticmaalino. Waa un just un assignmentiga hadda soo socoto. Already uu kusii samaysan yahay kan assignmentiga soo socoto, adi ma samaynaysid. Mustaqbalkana ma isticmaalino. So sabab micnaha micna ma samaynaysa inaad hadda barataan oo waqti aan ku bixino. Waxaa xoogga saaraynaa mustaqbalka waxa la dhaho ORM, object relational mapping, iyo waxaa xoogga saaraynaa iyo barnaamijyo kale xoogga saaraynaa. So kan just waxaa muhiimadda inaan saarno inaad baratid waxaa jira endpoints, Express, body parserka, iyo in aad samayn kartid endpointyaal kala duwan oo sida get, post inaad samayn kartid iyo habka loo sameeyo mid kasta. Intaas bis waa muhiimadda inaad fahantid. Aad samayn kartid mid kasta, u yeeri kartid, aad soo jiidan kartid wixii delete, update, CRUD operation kasta aad samayn kartid. Taas waa muhiimadda.
Assignmentigii soo socda yani ma samaysan yahay kan mise waxa waaye
Waa kusii samaysan yahay actually. Haddaan fiirinaynaba, we gonna look, waa fiirinaynaa hadda assignmentiga. Let me look at the assignment marka. So assignmentigina waa tanaa, waxay ku jirtaa meesha iskuulka, waana soo gelinaya hadda. I'll share assignmentigan. Isbuuca haystaan ilaa Fridayga soo socoto, Jimcada soo socoto. Habkaa u sameynaysaana waa idin tusaa hadda. Basically assignmentiga markii aad soo gashaan, waa inaad dhahdaan marka hore fork. Step one waa fork waaye. So step one, we go click fork. Waxsaan camal kusoo baxaayo, just caadi aad leedahay, just go create fork aad leedahay. Okay, fork markaad samayso, magacaada inta kasoo baxaayo. So meesha hadda Gebi School ku taalo waxaa ku qormanaya magacaada, GitHubkaada. Course inaad GitHub haysato. Markaa taas samayso fork, stepka labaad waxaa waaye waxaa leedahay clone. So kana copy garaynaysaa HTTPS kan copy aa leedahay, terminalkaada tegaysaa, terminalkaada kabacdi waa soo clone garaynaysaa. Habka oo clone garaynaysa waxaa waaye waxaa leedahay git clone, waxaa ku paste garaynaysaa wixii hadda soo copy garaysa. Wuxuu kusoo jiidaya marka codeka halkan ku jiro, kusoo jiidaya codeka halkan ku jirana. Very basic. Wuxuu leeyahay wixii hadda aan sameynaynay oo ah index.js, markaasa waxba kuma jiraan. Wuxuu leeyahay API gan. So API gan waa meesha wax gelinaysid, ma gelinaysid index.js, ma taabanaysid. Serverka waa waxa wax ku qoraysid, wixii hadda aan qoraynay oo endpointska ahaa waxaa ku qoraysaa serverka. So inta waxaa ku qoraysaa all the endpoints aad qoraynaa qoraysaa. And then waxaa samaynaysaa waxa loo export. Taasna idinma barin weli, laakiin endpoint kasto inta waxaa gelinaysaa export server instead of this. So server intaa ka dhaha waxaa ka waday app. So let me actually change this. So waxaa leedahay export app leedahay inta. So intaas bisa u baahan tahay. Inta ka koreysa waxaa gelinaysaa waxyaalihii kale, Express soo install garanaysaa, soo gelinaysaa, waxaa soo gelinaysaa body parserkii, wixii dhan soo gelinaysaa. Markaad dhamaysid kabacdi endpoints wixii dhan wuxuu ku export garanaya. Kan kana inaa hubiyo waay hadda, laakiin just for now intaas ku daynaa. So let's commit those changes. So waxaad shaqadii endpoints intaa ku samaynaysaa. Inta waxaa kasoo jiidanaysaa users, waxaa kasoo jiidanaysaa modelkii waan ku kala habaysaa. Ujeedid inta kore waxaa ku qoran "Do not touch this file" or "Do not change this file." So wixii dhana kugu qoran u baahneed. Okay, haddaan hubinaya 100% inay shaqeynayaan markaan ka baxno. So waan soo gelinaya, markaan soo geli kabacdi clone garaysta. So homework oo kaasa, instructionskan intay kugu qoran yihiin. So mar kasto instruction intay ku qoran yihiin, waxyaalaha u baahneed inaad samaysid, endpointska lagaaga baahan inaad qortid waa kuwaana: /api/users, waxay soo jiidanaysaa userska o dhan. Tan waa postiga, of course. Tan waxay soo jiidanaysaa userska, kan waa hal user, delete, put. Schemada habku egyahay userka waa kana. Database action function, waxyaalaha waa functionada isticmaal leh sida find, find by ID, insert, update, remove. So annaga meesha isticmaalayna add student waxaas adiga waa insert camal waaye, update waa update student camal. Okay, waxyaalahana more information daa u baahatid waaye, laakiin just waa akrin kartaa, waa more explanation. Waxaa jira waxa loo stretch oo ah hadaad rabtid inaad kasii badisid wixii aa samaysay ood waqti kale sii gelisid, waa extra homework camal, waa casharka markaad dhamaysid kabacdi tan samaynaysaa stretchkan. Waana akrin kartaa stretchka. So intaas le waa assignmentiga. Wax su'aala markay noqoto assignmentiga? Of course waa inaad dhahdid npm install. So markii aad soo shubatid waxaan oo kugu jiro meesha, waxaa leedahay npm install, waa inaad geshid fileka gudihiisa. So waxaa leedahay cd file gudihiisa, kabacdi npm install, kabacdi waxaa kusoo jiidmanaa packageyada u baahneed oo dhan. So packageyadana intay ku jiraan waa kana. Npm start waxaa u baahan tahay, oh, of course waa inaad soo shubatid Express, inaad soo shubatid waaye. So npm install express, npm install body parser, npm install nodemon haddaa u baahantayd oo u baahatid, kulli dhan waa soo shuban kartaa. Any question? Isbuuc dhan haysta, ogow.
Users maxaa laga sameynaa?
Userska waxaa ku jiro modelkia ku jiro.
Userska modelka ku jira, soo jeedid. Wixii aadkii findingii waxa dhanaa ka buux halkan. Of course haddaan hubinaa wax dhan inay shaqeynayaan, so waqti yar isiiya, kabacdina inta meeshaan kusoo in la soo socodsiinaa in oo inaan dhamaystirin kale. Su'aala, any question? Let me see qof wax soo qoray.
Ustaad, Waxaa jirtay package dot json. Waxaa inoogu jiray dependencies iyo dev dependencies. Maxay kala yihiin, ustaad?
Sax. So laba waxaa ku jira marka dependencies iyo dev dependencies. Dependencieskan waxaa loogu talagalay in markii aad u dirtid GitHub camal, kabsoo qaad team aa la shaqaynaysaa, so waxaa rabtaa inaad dirtid GitHub u dirtid, dependencieska GitHub way aadayaan, dev dependenciesna ma aadayaan GitHub. Saas kala duwan yihiin, saas bas. Dev dependencies waxaa laga wadaa waa developer dependencies, micnaha waa dependencieska ama packageyada uu u baahan yahay qofka developerka ah. Kuwan waxaa laga wadaa waa kuwa u baahan yahay projectiga u baahan yahay waay. So kuwan micnaheeda waa muhiim ma ahana laga wadaa, oo developerka hadduu haystay haddii kale is fine, waa okay, hadduu rabo asaa soo shuban karo. Laakiin dependencieskan projectiga u baahan la'aantood ma shaqeyn karo, kan la'aantood uu shaqeyn karaa projectiga. Iskula duwan yihiin.
Scriptiga waa inuu markaa update gareeyo developerka kale halkaa nodemon index.js.
Ha, so haddii aadan nodemon haddaa u baahan tahay, waa inaad halkan update garayso. So fileka hadda filekiina adinka I think waa index waa isagana two. So just waxaa samaynaysaa nodemon and then fileka rabtid inaad find garaysid oo ku jiro meesha yaad samaynaysaa. Hadduu jiro fileka inuu folder kale hadduu kusii jiro, inta waxaa leedahay camal kala soo qaad, waxaa leedahay users slash saasaa leedahay, meeshuu ku jiro aad sheegaysaa. Okay, intaas le waaye. So startka saas waaye. Badanaa hore in kaga sii shaqeynaya, so waan isku daya inaan iisii geliyo waxyaalo idiin shaqeeya, laakiin adinka xataa inaad error hadduu kusoo baxo ood micnaha aad fiirisid wixii aad fahantid si u kala shaqeeyaan. Hadda way fudud yihiin wixii oo hadda way yar yihiin, hadhowdii badanaya sheekada. So waxaan rabaa intuu fudud yahay inaad sii barbarataan siduu kala yahay, waxaasoo dhan aad isku daydaan insha Allah. Wax su'aal kale, any question? Okay, ardayda cusub waxaad daawataan videogii aan kaga hadlay, idiin soo diray emailka in kuu soo diray ama aan soo geliyey maanta oo kan ah, saa u fahantid sidii loo sameyn lahaa waxaan dhan. So kana wuxuu ku sharaxaya assignmentig si loo sameyn lahaa, si loo soo diri lahaa, wax kastoo dhan saa ku sharaxaya. Wixii intaas ka ah insha Allah waa idiin soo gelinaya assignmentiga markaan dhamaystiro oon hubiyo, waa idiin soo gelinayaa. Isbuuca dambe Friday idinka rabaa. Axadda soo socotana cashar cusub aan qaadanaynaa, kabacdina waan sii soconaynaa insha Allah. Qofa wuxuu yidhi Prisma, insha Allah Prisma waan baran doonaa hadduu la yidhahdo, laakiin taas waa later on, waa cashara soo socda, step by step aan baranaynaa. Waxaan kheyr idin rajeynayaa, waan ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.